Ilaahay amarkiisa go'a markaa dambe gabadha meydkeeda lagu ururin doono go' weyna iyo mooj waxay ku go' baan diba doonanayaa. Marka go' bay soo qaadatay gabadhi, go' qarqarka saa u saaratay. Anagoo wiilkii la taagan baa waxaan arkay intan oo kale nin qori baraduleela wata oo macawiis sarandoon guduudan, waan xusuustaa, qoorta saa ugu qaba oo qori saa noogu hay. Markaasaan alla waa gaalad. Marka wiilkaa wuxuu yidhi waxaan la jidhilo baan ku dhahaa gaaladii. Markaasuu yidhi gaaladii ma ahe, meeshan kulan baan kulana, waa jabhadii. 5 daqiiqa waxa badana lagu riday. Marka waan hadlo, waxaan ku warar ciidanka dagaalgeli adu dee. Markaas xaamilana waan ahay, carabina waan ahay, qori ma wato, cadowgeyga iskama celin karo, xabad kuma ridi karo. Adigo aniga gabadhii muddaan cararaynay, ari iyo reerkii iyo bulshadaas dhex yaacay. Waa 8 fiilo. Markaan cabaar ordayna, Allah u naxariistay, bay xabad saalbaba intaa dhabarka iga qabsatay. Marka funaanad weyn oo busta busta waaga Somaliland ka socotay oon qabay, xagaana waa yara dhaxan dhaxan bay ahayd, baa igu ulashay.
Way gubatay.
Haa, geed bay bartanka i dhigtay, diracayga ilaa intaas googonaan jiray. Way joogaan hadda dadkii maalinkaas goobjooga u ahaa arrinkaas. Marka waan kacay, markaan kacay saa u yar orday baan gabadhi kuri xabadda ka gaba, waxay haddaan istuuro ma kici karo. Marka waxaan arkay gabadhi halkaa usu jeedo, halkaa usu jeestay xabadii.
Xooggeeda.
Xooggeeda labada boodi ka jebisay.
Oo ku dhacday.
Ku dhacday. Marka xabadii wax awood badan, qofkii halkaa u jeeda halkaas u jeedan saxar gabadha. Marka saadan dib ugu dhowra, waxaan arkay gabadhii labada boodi jaban yihiin. Gacantaan qabto, walaalay ma noole. Gabadh yar ka tagto keligeeda oo Sundus leedha.
Way dhashay.
Way dhashay oo Hargeysa kaga timid. Waxay tiri alla walaalay, gabadhaydii Sundus ha iga iloobin. Anoo ciidan oo jacayl igu dhacay aniga. Askariyad oo hubaysan oo qori wata oo laga yaabo qofkaan jeclahay inaanu waxaanu is aragna sikin inuu yahay, daqiiqad inuu yahay.
Inaad isha qac isku siisaan.
Qac isku siino. Waan ballanay haa inuu 3 habeen maqnaanayo.
Kadibna?
Markuu soo noqdana dee aanu howlahanagii horey u gelino.
Isguursanaysaan.
Wax walba dhammaanayaanba, ma waan isku meersanaynba gurma inaan howlahanagi dhamaysanayno. Marka aanu heerkayga tegayo, heerkanagi tegayno, waxaasoo dhammaan markaa ku heshinay. Adigu halkii Xamdi casarkii markuu dhaqaaqay wuu turunturooday, laba naxariista. Marka wuu kufay, ana waan turunturooday. Nin Deeq Mahad la odhan jiray. Ilaa raali ka noqdo shiidaa wuxuu yidhi agaa war waa maxay kuftidan isku marka kufteen, maxaa jira? Marka intuu dus baa noogu soo dhowray, wuxuu yidhi howlgalkan adag bil waa howlgal la dhaho, ma ku kala tagnaa mase waan ku wada tuuranaaye, ma ku kala ku tuuran xataa yani shahan ma wada karsanaa mase waan iska daynaa? Fursad kale ma jirto, wax kale lama karin karo, waa shaaha keliya.
Bas.
Shahan ma wada karsanaa mase waan ku kala dhaqaajinaa weye. Marka waan kala tagnay.
Waa Turunturootay.
Waan turturo, waan kufay. Halkii horta Xamdi iigu dambeysay. Marka Xamdi 3 beri naga maqnaa, waxna aanaa maqlin. Ikraan Daahir gabadha la yidhahdo iyo gabadha Arda Khaliif la dhaho iyo aniga, saddexdaasaan gabdha ciidanka kula joognaa. Meesha kulan baan ku leenahay. Taliyihii ciidanku ka mid ahaaye kulankaasuu kasoo qaybgeli lahaa Xamdi Cawil.
Inuu soo noqday hay.
Inuu soo noqdeed haa. Een ku meeshii iskugu nimid. Marka waxaa jirta heesan aad u dhegeysanayo Khadar Daahir leedahay oo ay leedahay: ma yaqaano suuraha beentiya sasabadee, maaniga waqtiga sugin mase waayahaa sida kaan sugaya u baxay. Yani maxaa ku dhacay qofkaan sugayay dee? ballanta lalahaa.
Saddex cishaan ku ballansaneen, kadib soo noqdo, arooskii kale aad guda gashay.
Saddex cishaan ku ballansanay. Marka waan waayahaa Dee haa. Marka adigu maxaan ku dhahay, halkii markii aan dee casarkii bay gabdho meel jeerka nooga yimaadeen. Marka anoo saantaan qoriga ugu tirsanahay warwarsan, markaad qof jeceshahay, markaad qofka aragtoo kale yar kolka kuugu horeysa qofka saa ugu soo baxday yar si qof naxay baad noqonaysaa, soo maha? Jacaylku waa ruuc aan odhan karnaa, waa xanuun dhab ah, waad naxaysaa oo meel baa ku go'aysa. Si naxsan baan ahaa. Marmar soo ma jirto sidaan qofku isan waxba ku dhicin, qofku si warwaraya, base dadka talow nolosha iyo habiga iska ahaa wax un ruuc kugu dhacayaanoo qof naxsan warwarsan oo wax ka maqan yihiin oo kale.
Ood wax sawiranayso. Bedelan.
Saasoo kale baan iska ahaa. Marka gabadh Faadimo la yidhahdo hadda, gabadh ONLF Jowhar la dhasho, hadda magaaladan Dhagax Buur degan baa nagu soo baxday. Marka waxay tiri maanta nin ONLF madaxa la dilo, waxaa la keenay magaalada Fiiqeed baa la keenay, laba nin oo noola waa la qabtay, ninkaas meyd baa ahaa bay tiri. Olreed aan waan gartay. Habeenkii meeshii kulan baan isugu nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamdi Bedel dabadii gaalo badan baa loogu aaray, waan ka gam'ay.
Inuu dhintay baa lagu sheegay.
Inuu dhintay baa lai sheegay.
Turunturadii aad ku kala dhaqaaqdeen.
Ayaa isku kala dambeysay aniga Xamdi.
Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Gole Studio. Anigu waxaan ahay Sidee Cabdixarago. Dabcan toddobaadkan waxaa inoo marti ah Kawsar Halgan oo dabcan loo yaqaano mar kalena Gaari ku magac dheer. Kawsar waxay ku suntan tahay markaasi halgan iyo markaasi hala adayg.
Dabcan waxyaabo badan oo nolosheeda ka mid ay usoo joogtay. Bal Kawsar maanta halkan inoogu warrami doontaa. Ugu horreyn Kawsar, soo dhawow.
Waan dhahay walaal Sadaamo, aad baan ku salaamay, aniga aad baan ugu dhowahay. Waan dhahay walaal.
Gaariyay, dadku marka ay wejigaaga arkaan waxay sawiranayaan halgan badan inaad soo gashay deegaankan maanta aynu joogno, inaad dhibaatooyin badan usoo martay. Waxaad ka mid noqotay jabhadda xoreynta Ogaadeeniya. Dad badan oo aad jabhadda maanta aad ku wada jirteen ama aad dhinac aad wada ahaydeen, intii ugu badnayd way geeriyoodeen. Xaalado badan baad soo martay. Bal sidii aad jabhadda ugu biirtay iyo bal waxyaabihii kuu kalifay.
Marka hore Sadaano, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta inaan meesha waqti ku wada qaadano si aynu ugu wada qaadano waraysi. Horta marka hore waxaan uga faa'iideysanayaa dhammaan bulshaweynta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ummadii reer Ogaadeen halganka dheer kusoo jirtay. Bishii August baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay hambalyo bisha 15-ka August, gaar ahaan agoonta iyo hooyooyinka gablanka ah iyo naftorayaasha curyaamadii burburka ahaa iyo dadkii laxaadkooda u soo waayey. Waxaan leeyahay bishan dhib badan baa inoo soo maray, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib haddaan kasoo gudbo, Sadaanow, halganku wuxuu halgan iska qori u dhiib aho wadanka kasoo socday, laakiin halganka qofna dee isagoo garaadsaday oo ruux weyn ah intuu ka dhiidhiyay gumaysiga xilliga ka jiray deegaankeena wuu ku biiray, qofna waaqaca iyo waqtigii markaa ku jiray baa ku kalifay. Marka anigu waxaan ka mid ahay ka gaari ahaan dadkii waaqaca iyo waqtiga uu ku kalifay inay qoriga qaadaan. Waxaan ahaa gabadh da'yar ee ku dhalatay deegaanka Soomaalida, xaq iyo xuquuq u lahayd inay ku noolaato si nabada, xaq iyo xuquuq u lahayd inay deegaan nabada wax ku barato, xaq iyo xuquuq u lahayd inay fursad hesho, xaq iyo xuquuq lahayd nolol hesho, nololaha aasaasiga bini'aadamka ku nool yahay. Laakiin intaaba midna maanan Sadaamo helin. Waxaan ku dhashay goob colaadeed ee tacadigu ka socdo, ee meydku daadsan yahay, dadka la laynayo, gabdhaha jirdilka iyo kufsiga iyo dhibaatada lagu hayo. Taasaa marka ii doortay inaan ka mid noqdo ururka ONLF, laakiin mid aan anigu doortay ma aynan ahayn. Taasaa marka igu kaliftay. Marka sidaasay ahayd. Aniga magacaygu waa Gaari Ismaaciil Yuusuf, Kowsarna waa lay dhahaa. Waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Marsin, qabalo ka tirsan oo Gabagaba la yidhaahdo. Halkaasaan kasoo jeedaa asal ahaantayda. Gaari waa gabadh da'yar. Waxaan ku dhashay markay ugu horreysay magaalada Qabri Dahar. Kadib waxaan ahayn dadkii miyiga u guuray muddo. Aabahay nin iska ganacsi oo magaalada gudaheeda ka shaqaysto ahaa, laakiin reerkaygu miyiga anigu dadkii geela lahaa ee miyiga iyo qarrida degi jiray baan ahayn. Isla markaas waxaa jiray wiil aniga walaalkay oo iga weyno ururka ONLF raacay, isagoo xilliga haa, isagoo aada u da'yar. Wiilkaasa waxaa naloo soo gaadhsiiyey tacadi badan iyo dhibaato fara badan.
Isaga dartii.
Isaga dartii xidhxidh iyo dhibaato fara badan oo reerkanaga maalin walba la gelayay oo dhibaato badan naloo soo gaadhsiiyey. Marka taasaa waxaa igu kaliftay wixii ugu dambeeyey oo qofku qaato oo ah inaan qori qaato oon duurka galo, anoo weliba da'deedu aada u yartaa. Marka Sidaama waa kaas walaal.
Adigoo yar baa lagu xidhay, waalidkaabaa la xidhay, dhibaatooyin badan baa tirsatay.
Wallaahi Sadaamow, kolkaan dib u fiiriyo baa garoonkayga nololeed ama dhibkii deegaanka Soomaalida igu soo gaadhay, aad baan uga taroomoodaa. Waxaa dhacday anigoo xilliga anaa yarahay reerkayago meel la dhaho Dhurwaale ku jiro oo gobolka Qoraxay ka tirsan. Marka xilli iska kaliyal abay ahayd, roob da'da-ay, aniguna aad baan markaa u da'yaraa. Marka halkaasa waxaa dagaal ku dhex maray jabadda ONLF iyo ciidankii militariga Itoobiya. Markii dagaalka meesha ku dhacay, ragga jabadda rag baa laga laayay, iyagana aad baa loo laayay xilligaas. Marka reerkanagi baa la galay. Xilligaas waxaa joogtay hooyaday oo maral oo xanuunsanaysa oo jeel ka soo baxda oo xanuunsanaysa iyo walaasha iga weyn. Halkaas qoyskanagu Sadaam xeer cidla aan degnayn, meel cidla aan degnayn, aad baan u garanayaa. Waayo waxaana lagu kalifay inaanan bulshada la degin, dadka inaanan dhex gelin. Dadka dadkooda oona lafta raac waa la takoori jiray, waa la dhibaateyn jiray, dadku kaa carari. Waayo de qof la raadhayo oo la raadsanayo, la taargeedsanayo oo la ereyanayo, waa qofna dee dadka laftirkooda, bulshada laftirkeeda waxaa ku kalifaysay amniga ama xaaladda markaa waaqaca taagnaa. Marka dadka waa la eryan jiray. Marka jaba cidla baan ku jirnay. Markaas reerkanagii waa la galay, walaashay baa iga weyn baa la xidhay, reerka iyaga waa la galay. Waan cararay oo hooyada noo sakarada baan la cararay. Aniga xilligaas waa layga guuray, heerkanagu way iga carareen.
Adoo yar?
Anoo yar oo aad u da'yar. Waxaan ku hadhay magaalada Qabridahar baa aniga laygaga tegay. Reerkina sidii buu ku guuray meel Gogla la dhaho, Dhuura, xaggaas bay u guureen. Aniga reer abtigay deganaa. Sadano anaan hooyadii la joogin, aadna u da'yar bay halka aniga hooyadii ku geeriyootay oo hooyadii ku dhimatay.
Allah
Oo xoolahanaga iyo reerkanagina aan kala cararay. Marka reerkanagu ruux ruux la socda maana lahayn. Marka saasay hooyadii ku geeriyootay. Kadib anigu magaalada Qabridahar anigoo jooga baan wiil reer Reer Maraacate baan raacay, meel Bubi la dhaha uu reerka iyagoo markaa hooyadii geeriyootay oo geerida hooyadii cusub tahay uu halkaa iigu geeyey. Muddo waxaan u malaynayaa halkaa waxaan kusoo qaadanay 6 sana, oo 60 sano un wareegeysi iyo cabsi iyo rafaad aan iskaga jiray. Waxaa jiray, Allahu naxariista, nin abtigayo Cabdi Ar la odhan jiroo dhintayoo nin aad u qiimo badan ahaa oo aad u wanaagsanaa oo annaga waqti badanna geliyey, oo markay cid walba naga carartay, ehel kasta naga cararay, cid walba naga carartay, ninkii noo soo istaagay oo halkaa na geeyey. Xoolaha iyagina Sadaama waan kaa kala dhaafay, gobolka Qoraxay baan kaga cararay, gaar ahaan degmooyinkii aagaan degi jiraan xoolahanagii si ahaanba ugaga cararo, xoolahana waan ka guuray, waan kaa dhaafay Sadaama. Aabahayna aniga hooyadii uu kasoo horreeyey, Allah u naxariista, asna aabahayna ugu dhintay magaalada Qabridaar buu ku dhintay. Markaas dee waxaan iska noqonay caruur aan markaa hooyo iyo aabbo iyo garab midna lahayn oo cararaya.
Sina dowladdu u eryanayso.
Sina dowladdu u eryanayso. Marka magaalada Qabridahar baa dadka ehelkanaga noogu xiga, ilmaadeerada aan nahay, adeeraday baa lagu soo ururin jiray. Waxaa la dhihi jiray waa inaad Cabdifataax Geeljire soo qabataan.
Waa inaad keentaan.
Keentaan qasab. Heer aanu adeerkanoo intii lasoo qasbay oo lasoo garaacay buu wuxuu yimid meel Baraajisaala la yidhahdo. Markaas waxaa la yidhi adeerkiin, anagoon soo dhaadhacno gabarta anu magaala soo dhaadhacno, waxaa la yidhi adeerkiin ba Baraajisaala soo galay. Xilligii baan cararay, heerkan la degan xataa waan ka baqano, waan ka cararnay. Xilligii waxaa jirta, Allah naxariista, gabadh walaashay oo dhimato aad noogu soo tabacday oo wallaahi raji awood nagu soo korisay, iyaduna jabhadada rafaad badan nala soo martay, dhibaato badan ay soo gaadhay. Gabadhaasa waxay nala gashay Garlowgu baan tagnay marka.
Halkee?
Garlowgu baan tagnay.
Garlowgu.
Haayaan tagnay, laba gabadh yar oo aniga yar walaashaya iyo iyada iyo anigaa tagnay. Halkaasay walaashay ku carartay oo muqaaxi nooga shiday si balde dadkiina garanayay bulshada aan uga dhex baxno. Xoolaha iyagana saanu maalinba neef uga cararayni baanu Ku xoola beelaan iskaga cararay.
Ku xoola beesheen.
Marka Garlow gubaan degnay, anagoo Garlow gubay degan buu wiilkii walaalkay ahaabaa dhaawacmay. Marka wuxuu ku dhaawacmay gobolka Qoraxay ee degmada Kudumbuur. Walaalkay baa dhaawacmay, halkii waa la waayay. Walaalkay caloosha xabadu kaga dhac, caloosha kasoo riday. Walaalkay, Allahu naxariista, hadda wuu shiiday isagoo 3 beriba isagoo calooshu degmada reer Kudumbuur oo dhan way ogaan, way garanayaan, isagoo calooshu kasoo dhacay 3 beri xidhis kaga jiray. Dee sidaan kolka nolosha kuu qoran tahay, qofna maxaan ku dhahay, cidna waxba kama qaban karta, saacadaada ma dhaafaysa. Wiilka sidii uu ku noolaaday, jabhadii baa heshay. Anagu halkii degan, halkii Garlowguba joognana lagu yidhi Cabdifataax wuu shiiday. Marka walaashay saddexdanadii nala soo carartay, Garlowgu baan kasoo lugeynay. Waxaan soo lugeynay 3 beri aniga walaashay. Meel waxaan nimid la dhaho Baadi Cadda oo degmada Kudumbuur u muuqata baan nimaadnay. Baadi Caddii markaan nimid baana lagu yidhi wiilkii waa la qaaday, oo wiil walaalkay oo isagana horey loo dilay oo Allah naxariista Mustafa Ismaaciil loo odhan jiray, gabadh wiilu dhashay, gabadhu dhashay baa qaaday. Marka riti annagu aan lahayn baa lagu qaadayoo xidhiidhkaa la geliyay gabadh iyo wixii waan isla weynay annagii. Markaa waxaa noo bilowday walwal iyo walaac iyo walbahaar baa noo bilowday. Marka waxaan usoo meelahaasaan warwareegnay muddo badan. Gabadhii walaasheed waxay tiri aniga waxaan aadayaa Dir Dhabo. Marka eedooyinka iyo ehelkii dibadda jiray waxay tiri xaggaasaan anu aadaya Dir Dhabo iyo xaggaasaan u kacayaaye, anigaba iga tagtay. Tiyareedna way la tagtay. Anigii iyo gabadhii walaalkay ee wiilka qaado soo noqotay iyo anigii dib iyo xagga reeraha iyaga baan usoo noqonay. Markaas wax badan maadaamuu lumay, meelahaas waxaan kusoo degnay Gabagabo. Marka waa
Walaashaa waxay aaday xagga iyo Dirdhaba, walaalkaana jabhaddii yuu ku geeriyooday. 4 sano kadib baa dib usoo noqoteen. Intaa maxaa xigay?
Sidaama markaa walaalkay ma geeriyoonin, dhaawacii uu ka kacay.
Waa markay caloosha xabadda kaga dhacaysa.
Xabaddu kaga dhacday, haa, uu ka kacay.
Waay.
Marka markuu walaalkay ka kacay, walaalkay dhakhtar baa loo diray Xamar, Muqdisho aaday. Annaguna Gebagabaan soo degnay. Walaashaydii yareyd iyo walaashaydii weyneyd, Allah naxariisto Shukri Ismaaciil, way soo noqdeen dib, waxay ugu soo laabteen, maxaan ku dhahay, magaaladii aan joogay Gebagabo. Halkii baan deganayn. Halka anagu degan oo halkaa iska degan baa, maxaan ku dhahaa, iyo walaalkay gabadhu guursaday oo markaa ilmo yar u dhashay. Gabadhii hadda way joogtaa agoonta. Gabadhaan buu walaalkay ka tegay wax awlaada. Walaalkay ka horreeyana isna hal gabadhun buu ka tegay. Mid walba walaalada, mid walba gabadhun buu ka tegay. Marka halkii baan waxaa dhacday gabadhii baan ka daba tegay. Aniga Xamar baa marka la ii diray, Xamar baan aaday, waan baxsaday. Sidaan halkaa intaan kasoo raacay baabuur qabandi qaadi jiray anoo aad u daayar baan waxaan tegay Dirdhabo. Dirdhabo markaan tegay baan gabadh Khadar Maxamed Bixi la odhan jiro oo habareer igu qumanayd baan u tegay. Gabadhii markaan u tegay baa waxaa taarka ayoon lay raadin, waa lay raadinay, waxaa la yidhi gabadhii waa la waayay. Kadib walaalkay inuu Xamar joogaa la ii sheegay. Halkii waxaan iska soo raacnay gabadh jabhadada, Hargeysaan wada tagnay. Xamar baan sidii walaalkay oo dhaawaca ugu tegay. Kadib walaalkay dadkii ehelkayga ahaa dee waxay damceen inay isaga horey usii wadaan oo Nairobi xagga u gudbiyaan. Walaalkay uu diiday. Anigii halkii Xamar halkii baan kasoo laabtay, maana Xamar dhaafin, dib iyo deegaanka Soomaalidan usoo laabtay. Markaan soo laabtay, waxaan soo laabtay walaashaydii iga yarayd.
Walaashaydii kale oo uur walac markaas ah oo jeel ku jira, jeelka Qabridahar ku jira.
Oo Walaalkaa dartooda xidhan.
Walaalka darti u xidhan. Markaa may gabadha walaashay ah iyadaa ONLF lagu yidhahda, Ceel Xaar baa laga qabtay, qabalaha Ceel Xaar bay gabagaba intay kasoo carartay usoo guurtay. Marka qabalihii Ceel Xaar baa laga qabtay walaashay. Waxaa lagu yiri, ONLF baad u shaqaysaa, xalay baad niman jabad halkan cunto ugu geysay. Marka walaashay waxay coday cunto u geysay ma jirin, waa lagu dhaartay. Marka rag baa ku dhaartay halkii walaashay Dhaar been ah magaalada halkii habeenkii lagu soo shiriyey.
Dhaar been ah.
Marka waa lagu dhaartay, waxaa la yidhi Cabdifatax Geljire walaashii ee halkaasi ugu geysaa, maxaan ku dhahayay, cuntada jabhadda. Jabhadda u shaqaysa.
Wax ka jiray Waddanka.
Waxba kama jiraan, laakiin waaqaca markaa jiray oo qofka haddaad maanta adoo sadaama muqaaxi haddaad sidanayso, qofku shaaishu ku dhamaad shaa kunsha dhahdo, optionka kale ee bulshadu raacaysa waxaa ruuxan ONLF u shaqeeyaa.
Xaalado adag oo markaa jiray bay
Marka wuxuu ahaa wax fulayey oo ka gadmayey buu ahaa, barnaamij gadmayey buu ahaa oo dadku qaadanayeen. Halkiibaa gabadhanadii iyo walaasheed yareed lagu xidhay oo lagu xukumay. Marka isku meel lama geynin walaasha. Marka waxay ahayd 8 jir bay ahayd walaasheeda yar, 8 sanay jirtay.
Oo la xukumay.
Oo la xukumay, haa. Marka walaashay waxaa lala qabtay gabadh kadib markii dambe la dilo, Amaal, ee gabadh la dilo meel la dhaho Iimaan Cali Tube, iyo gabadh hadda aan isleeyahay cariga Maraykanka jirta in reer Qabdaharo, Amaal Axmed Dablo la dhaho. Halkaa walaashay kula xidhnaan jirtay, walaalahay kula xidhnaan jiray. Walaashadeer iyo walaashayda weyn isku meel mayna ku xidhnaan jirinoo laba kala meelood bay ku xidhnaan jireen. Marka waxaa jiri jiray niman fadnoo la odhan jiray xilligaas.
Way jireen.
Oo marka nimankaa fadnooga Ceel Xaar ka soo qabtay walaasha iyo gabadhanada oo kaxeeyey, halkaasaa lagu hayn jiray muddo dheer baa halkii lagu hayay. Anugu iyagoo halkii ku xidhan baan anigii soo laabtay. Waxaan imid Ceel Xaar. Dee meeshan wax iga soo horreeyey jirin, aaba ma jirto, hooye ma jirto, walaal ma jiro, cid aan kusoo haaga ama aan kusoo hirtay ma jirto. Aniga markaan halkii imid, option aan haysto kolkii hor yaalay muuna jirin ama tallaabo kaloon qaadi karo. Marka waxaa dhacday nin adeerkay oo Allah naxariista hadda dhintay baa hala geelanagii kasii joogay buu haystayoo meel Xaraar kor, Ceel Xaar kor u dhow oo Xaraar la dhaho, Ceel Xaar ka hooseyso oo qoraxay abaan tegay. Xaraar meel la dhaho markaan Xaraar tagan adeerkay la joogay, waxaa la yidhi heerkan waa lagu soo baxayaa reerahanoo waxaa la jabadii baa xalay meeshan timid. Waxaan sameeyey, Sadaamow, riti gabadh Allah u naxariistee dhimatay, Xabse Maxamed Fudlaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, nin jabhado Axmed Garla la dhahaa qabay. Hadda wiilkii isagu wuu nool yahay, Soomaaliyan ku ogaa. Gabadha Xabse Maxamed Yusuf baa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Gabadhaas oo wiil jabhada qabay oo markaa uur lahayd oo cabsanaysay oo maxaan ku dhahay la eryanayay iyo aniga yaa waxaan idhi, "Xabsay, anaa maanta kula baxsanaya." Marka riti kaano ahoo aan lahayn iyo halahanaga intaan madhay yaan aroor heerkii heer adeerkoon joogin baan halihii iska kaxaystay. Dulka iyo qari dhagax madow la dhaho qorax ka kaxay ka koreysaan usoo kacnay. Meel Xeranaagood la dhaho baan wiilaan ilmaadeerno Xuseen Canuur dhahay, adu qoys familkanaga oo ilmaadeerada baan halkaa ugu tagnay. Halkii baan muddo joognay. Ritigii bay ona laftiin na dheheen biyaanu ku doonan oo siinay ritigii. Marka dhurwaa baa dilay. Marka dhinaca adeerka iyo ehelkaygii baan ka cabsanaya maadaama ritigii dhurwaa siiyo muddo jabaadii siiyey. Ado arrintii halkii aad baan ugu rafaaday. Dee dhul qari ana way ahayd oo dee halihii iyo reerkii aan kasoo kaxeeyey. Wiilkan ilmaadeerkayn baa waxaan kaga tegay halihii. Anigiina walaashay oo marka la soo daayo jiic meel la dhaho tagtay baan u tegay. Markaan walaashay la joogay, waxaan u malaynaya bil markay tahay iyo Sidaamow, habeenkii annagu guriganay ku jira iyay gabadh xaafadanada banaanka uga baxday. Marka waxaa tiri gaaladii baa inala wareegtay magaalada. Marka waxaa lalahaa qabandi baa lagu bixinayaayo magaaladan, qabandi baa lagu bixinayaayo, raashin baa la keenayaa, qabandin baa la keenayaa baa lalahaa. Dadka magaalada aad baa loogu soo dhalmaday habeenkii, ilan waxaan mishin buu ahaa, qabandi lama keenayo.
Dadka la rabaa in lagu soo xareeyo.
Dadku inay soo xaroodaan oo markii dadku waagu u barya lagu waabaristaa la rabaa. Habeenkii oo dhan ba halkii maanaan kor madaxa Sidaama u qaadin, beerkan dhulka saa uga hayn. Shanqadhaad dhegeysanaysi, shanqadhaad dhegeysanaysi. 12-ka habeenkii waagu markuu halkiisaa noogu bariyey, laba wiiloo walaala ahaayo hadda labadiiba Allah naxariista way dhinteenoo, Salaan Maxamed Sulub iyo Kaakumaa la kala odhan jiray. Laba wiil walaalaa bay ahaayeen. Marka wiilashu meherad bay shidanayeen salaada subax. Wiilashu meheradii waad garan, dadkeena bahal qoranaasaa dabka loo saari jiro, geel la soo suri jira. Yaa waxaan ka war helay qoran taharaatida ku dhacday qab. Marka gabadhan gabadh magaalada joogto oo dadkii deegaanka u dhashoon ilmaadeernahay oo hadda meelaha Kenya jirta, Khadar Cabdi Xuseen la dhaho, yaa qabteedaas ayay tiri, "Allah, waa daasadii baa la haraatay." Marka anigu waan soo baday. Marka daasadii baa la haraatay tiro, saasaan u safiray gabadh. Marka waxaan qabaa gooniya shaar shamaco waagaa socon jiray baan qabaayo, shaarka gamca dheerayaha. Marka saasaan usoo baday, saasaan u fiiriyey, waxaan arkay daasada haraatay ku dhacdayna ku dhuftay nin Xabashi aya, laakiin rag Soomaaliya la socdo fara badan oo nimankii markaa dadku ay dhihi jireen maleeshiyaadka ah, maleeshiyaad badan la socdo, Ceel Xaar ka soo raacay.
Labadii wiil baa dhab la isku siiyay, labadii wiil baa la isku jeebeeyey. Islaan magaalada deganeed oo maskiin ahayd oo koona ka deganeed oo habeenkii intoo yimaadeen bay ku dheheen, ona liftii baan nahay, caana nasi, biyo nasi.
Oo habeenkii caana
Mayna siin waxba, maskiin bay ahayd. Caana nasi, biyo nasi, jabhadii baan nahay, waana loo kaa sheegay, sonkor baanu kaa gadan. Markaasay tii, war qolyaha horaa jabhadda ku luglay, anugu wax jabhada ma aqaane, hore ii dhaaf. Islaantii markiiba waa lala booday, waa la xidhay. Gabadh shalay oo kale ay farmadow kasoo qabsadeenna way wataan meeshii dadkii. Wiil, labadii wiile walaalaha ahaa, wiila ilmaabtihiin oo eedadood ina eedadood dhasho, islaan ina afdhuub eedadan uu dhashay, anigii wiil kaloo isna islaan eedadan uu dhasho, Cabdiraxmaan Gabagaba la dhaho, jabhad markii dambe jabhadda isna raacay oo Cabdiraxmaan Gabaga la odhan jiray, iyo anigii iyo gabadha iyo intanadiiba meeshii layska kaana raaciyey, intii laysku kaana xidhxidhay. Aamin 12-kii maalinkii magaalada wixii soo gala koran u bax waa la diiday. Annagina intanadi ruux walba intii gamcahaasaa looga xidhaa geedna la fadhiisay. Qof qof la hadli kara iyo qof qof gaari kara iyo qof qof is ag istaagi kara mali. Xilliga anu aad baan u daayiraa, walaashay aad bay ii daba carartay, aad bay u baroortay. Waxay tiri, anad hadday soo diiseen anaga qabta gabadhan iska sii daaya. Maya la yidhi, lama sii deynayo, ayada hadda loo baahan yadaaba doorkan la raadinayay. Adigu meeshii waana la lugeysiyey, rasaas baana lagu raray, hubba aadna loogu raray. Anigu waxaan ahay dadka aan inta badan ka cabsanay xabashida, aad baan u dagaalamay maalinkii. Allah u naxariistee, wiilashii walaalaha labada ahaa mid ka mida ee aad u jir dileen, Allah u naxariisto. Rasaasta markay u dhibaanba wuu tuuri, rasaasta marka jawaanay ku wataan, kolkuu u dhibo way tuuri. 12-kii maalinkiiba qari dhagax madow la dhaho ee naga soo dhaadhiceen dadka reer Qoraxay, aad bay u garan dadka deegaanka garanayaba. Qarida bay naga dhaadhiciyeen 12-ka maalinkii. Beerka dhulka saarna la dhihi, halka intina laga istaago ma shanqari kartaan. Kolba marka reeraha markii lagu baxo, beerka dhulka la saarayo, kuwan dabaqoodhiga noo diri oo la dhihi orda reeraha u tago, jabad iska soo dhiga. Wadaad yaroo maskiina, waxyaalihi sidaama igu daraa waxay ahayd wadaad maskiina baa maxaan ku dhahay yay u tageen. Marka waxay dheheen, haye bal waran jabadii maaragtay? Kaasay tiri, idinku yaa tin basiyo jabhadii baan nahay. Say tiri, alla hooye, hadda halkan Cabdifataax Geljiriga guriga baa koobkaa shaa ku cabaytay. Cabdifataax Geljiriisa anigu walaalkii weeyaan, koobkaasi shaa ku cabeen bay tiri. Islaanta alaheed baa, islaantii baa lala soo duulay, lala soo haaday. Miskiin oon weligeed oon alif noqonin, caruurteedii ma oga, reerkeedii ma oga, ardayga saa u fadhiday, xoolihii ma soo xoran baa islaantii lasoo dallacay. Kolba sadaana waxaa naloo keenay ruux la jiidayo oo daf lasoo siiyey. Dad dhowr iyo toban qof aan meeshii ku noqonay. Aad baan u rafaadnay, aad baan u onnay, aad baa naloo lugeysiiyey. Kolkay tukaha cidiisa maqlaan beelka dhulka saarana dhahayaan, aad bay noo qaraacayeen. Dhib fara badan baan meeshaa ku marnay, aad bay noo lugeysiiyeen, dhibaato badan baan meeshaa ku marnay. Markay 4 beri qaridina sii lugeysanayeen bay Ceel Xaarna geeyeen. Ceel Xaar markii la geeyana lagu xidhxidhay, waana la kala kaxkaxeeyey, dhowr xerayna kala geeyeen. Aniga iyo maamadii ay meesha dhexdaa kasoo qabsadeen iyo laba wiil baa isku meel nagu xidheen. Walaahi dhalinyartii kale xilligaa meel ay geeyeen iyo meel ay aadeen ma garanayo. Waxyaalaha sidaama iigu xanuun badnaa wuxuu ahaa meesha waxaan ku xidhnana dadkii waa lasii wada daayay, keligaa meesha la igu reebay.
Adoo yar.
Anoo yar. Ilaa xilliga qof isoo booqanaya ma jir, qof meesha igu imanaya ma jir, qof isoo agistaagaya ma jirin, qof la ii ogolaa inuu yimaado ma jiro. Marka geed garas ahoo iyo geed meegaa isku dhafan baan harsan jiray. Hadda geedkii meegaaga ahaa iyo kii maxaan ku dhahaye garaska ahoo dhacay, Ilaah baan uga mahad celinayaa. Ceel Xaar hadda ka hor markuu booqdan istaagay, waxaan geedkii aad baan walaahi qalbigayga aad buu isku bedelay. Halkii midaan ku xidhnaan jiray, halkii maamulkii magaalada Qabri Dahar markaa waxaa haystay magaalada nin Siyaad Isaaq la dhahay iyo baa markaa magaalada Iqdaar joogay. Ninkii iyo maamulkii iyo dadkii oo dhan baa meesha lasoo yaaca, halkii baa la iskugu imaaday. Dadkii deegaanka joogoo dhan aniga waxay lahaayeen ma daahirayso, yaan la sii deynin. Aad baa waxaa loogu Aad baa waxaa loogu cadaadinaya dowladda inayna sii deynin, aad baa loogu cadaadinaya inaan la sii deynin, aad baa loogu cagajugleynayay.
Dowladda u shaqeynaysa.
Anigu markii la ii yeedhay guri dergada baa laigu yeedhayoo yaa su-aalo lay weydiiyey. ONLF ma ka hadhi, ma ka tanasulo? ONLF may baan ku dhaha anigu ONLF ma ihi, weligay ma noqonin. Dee haddaad leedihiin caftax baa lagu haystaa Geeljire, anugu Geeljire ma awoodo, anugu ONLF ma raacinin, anugu gabar yar baanahay, hooyana ma lihi, aabana ma lihi, anu dee wax awood oon leeyahay ma jirto. Aad baan u diiday, aad baan maxaan ku dhahay baan ONLF ma ihi ulahaa. Halkii waxba laygagama qaadan, waa adigu waa laygu xukumay, waa laygaga tegay, meesha keliya ku xidhnaan jiray. Marka maalinkiina geedka garaska ah baan fadhin jiray. Xeer Ceel Xaar oo dhan iyo Qabri Dahar oo dhan way garanayaan. Geedkan maalinkiisa u fadhin jiray hoostiisa, habeenkiina meel dhufays oo hoosaa gaalada dhagaxyasa ugu diirdiiran, halkaasa intii bacla ii dhigo baan maxaan ku dhahay baan jiifi jiray. Hadda waxaan leeyahay xanuunkaasa waagaasaan qaaday, waayo makaroona aad u basbaas badan iyo saliid laho, wax kaloo irsaaqada ma cuni jirin, mana meesha layguma soo booqan jirin.
Markaan muddo halkii ku xidhnaa, wax iga dama yimaada, wax isheeganaya, wax annagaa dhalayle, wax arxan oo ag taagan markii la waayey bay, maxaan ku dhahayay, buu nin Maxamed Geedi la odhan jiray oo nimanka mangarmari u ahaa, laakiin markaa laba xidigle waxaa ma garanayo, Soomaali buu ahaa, laakiin nin aad u naxariis badan buu ahaa. Ninkaas baa aad iigu dagaalamay. Ninka xerada haysan jiro, Jamaal la odhan jiray, nin Binyaam la odhan jiray oo Tigray ah, Binyaam la odhan jiray baa wuxuu ku dhihi jiray, hadday rabto in la sii daayo ha qirata dembigay gashay, dadkoodii baa, maxaan ku dhahay, iyadaa shufta raacday, iyadaa shufta noqotay. Marka aad buu iigu doodi jiray, wuxuu odhan jiray, gabadhan waa gabadh yar, waad aragtaan cid u imanaysa ma jirto. Dadkii la deganaa maamuladii, dadkii kale dee maamuladii baa sii daayay, ehelkoodii maamulkii baa u dacwoodo, dadkii markaa maamulada magaalada deegaanka ah baa sii daayay, haa, furtay aniga, laakiin cidna ma furan.
Yaa furtay.
Marka aad buu ninkii iigu dooday. Marka wuxuu ihi, gabadhan waan tijaabinayaa, si xabsi guri ahaanay muddo Ceel Xaar ku ahaanaysa. Ninkii Sidaamow habeenkii buu habeen markaa de waxaan xidhnaa baan umalaynayaa 1 sano iyo 2 bilood baan xidhnaa markaa umalaynaya.
Oo aad Xero ciidan ku jirta.
Xero ciidan ku jira, xero military oo ana hal mar ah weligay labadii mareen la imaaday noloshay maan iska bedelin, noloshay korkayga biyo maan taabsinin, noloshayna maanan dharkii aan meesha lagu keenay maan iska bedelin.
Waa ciqaab weyn.
Hal mar ah iskama bedelin. Aadi bes meeshii baan waxa dhacday markaa wiilkii wuu i kaxeeyey, gabadh reer Ceelxaaro Shan Amin la odhan jiray wuu gurigeeda i geeyey. Gabadhii marka wuxuu ihi, Sadaano, gabadhaas waad haynaysaa, isagoo oo ila jooga. Marka siiro xerada ka dhaco meeshu markaas iisu taago, wuu laabtay wiilkii. Gabadhii gurigeedaan seexday. Habeenkii markay tahay 8 in Sadaan halkaa ka cararay keligii, anoo kabala oo ruux bani aadan ila soconin. Hadda ayga cidiisa aad baan u nabcahay, horeys horan bixiyin waan ku sheegay.
Way ku eryadeen.
Ayga haa, ayga cidiisa waa nacabahay, ayga waagaasaan sas weyn ka qaaday. Marka Ceelxaar iyo Qabri Dahar muddo isu jiraan, waxay isu jiraan bar saac, hal saac ma garanayo. Habeenimo halkii baan ka cararay, kabahayga waan ka tegey. Waxaan isiri kabaha gabadha ha ku dhahdo, shaarkayga shamacahan qabay, finaanad hoosta qadna iska siibay baan saa waxa ii gogasha un kor saara. Waxaan isiri dee hadday toosto ha moodo qof. 12-kii habeenkii baan halkii sii ordayay anoo kabala baan halkii sii cararayey. Magaaladii baan waxaan galay xilli dambe oo habeennimo amaan magaalada Qabri Dahar galay. Meel kafladoorka hoostiisa gabadhaan ilmaadeernoo deganeed baan halkii carar ku tagoon baxsadkii ku tagay. Markaa habeenkii markaan gabadhii halkii albaabka la iga furi waayey muddo, gabadhii iga furi weyday, way cabsatay, xilli dambena way ahayd. Haddana adu waan ka cararo, xaafad kaloo magaalada aan tegey, halkii muddoon ku dhumaalaysanay 3 beri ah. Galabkii dambe ee xaafado dad aan ku tuunsanaa inay ONLFta ee de xiriir la leeyihiin oo la ii sheegay baan xaafadoodii tegey. Marka halkaasan hayaankayga ONLF aan kaga biiray, si tooska aan u raacay, halkaasuu iga bilowday.
Adoo intee jira?
Sidaamo Wallaahi Sidaamo, 13 sana jira maalinkaas.
13 sanaad ONLF ku
13 sana jirtay ahay. Me ka hor baaban ku biiray xilligii la eryanayeen cararayay, aad baan 13 sana uga da'yaraa.
Laakiin markaad raacday
Laakiin markaan si toosa aan u carareen, u baxsadeen, bibadka bilaabay een joojiyey baan bulshada soo dhexgalay xilligaasi ahayd. Marka sidaas walaal Sidaamo ahayd.
Waaye, ONLF markaad raacday, tababar ciidan ma gashay? Noloshaadu siday ahayd?
Ahaa Sidaamo, waan galay tababar ciidan. Intaan tababarka gelinaynan aadin eenan Eritrea tababarba u tegin baan si caadi ciidanka u raacay, oo aan muddo la joogay jabhadda, gaar ahaan qaybta Jarar baan la joogay oo ka howlgalaysa Jarar baan la joogay.
Maadaama muddo yarayd.
Ha, maadaama da'yaraa muddaan la joogay. Marka gabadh baa ila socotay. Aniga gabadhu waxaan ku heshiinay inaan jabhadda wada raacno. Kadib gabadhi way iga noqotay, mayna arrinkii u hirgelin. Haddana markii dambe adugu waxaan isugu nimid xerada jabhadda gabadh gabdhaha iyagii markii dambeba ciidanka ka mid oo Hindi Aadan Cadhays la yidhaahdo. Kadibna aanu dugsiganay tababarka aanu ka wada qayb galnay. Aniga gabadhii muddaan meesha joognay, muddaan jabhaddii halkii la joogay, oo jabhaddu halkaa una inagu haysay oo dee sidii dad heerkoodii joogo kale camal ay jabhaddu noo ahayd. Allah u naxariisto. Waan u ducaynayaa wiilashii saaxiibaday ahaa, walaalahay ahaa, dhiigga iyo nafta aan isla soo horay, dhibaatada badan aan isla soo marnay. Ilaahay janna firdowsa ha ku irsaaqo. Awlaaday ka tageenna Ilaahay ha u gargaaro oo kuwo dalkooda dadkooda anfaca Allah uga dhigee.
Aamiin.
Marka waxaa dhacday halkiibaan aniga gabadhii waxaan muddo joognaba waxaa la isku raacay, maadaama gabdhaha ONLFta ah option kale ku badbaadaan ayna jirin, qurbaha haddii meelaha loo carara jaararka dadka lasoo dhiibayey, dhibaato fara badan ay jirtay, caqabado badan ay jireen, gabdhuhuna target bay ahaayeen cadowga, gabdhuhu target bay ahaayeen.
90% gabdhaha waa la dhibaateynayay. Gabadha quruxdan dhib baa lasoo gaadhsiinayay, gabadhii soo kacday madaxa lagu dhufanayay, gabadhii dhar qurux badan xidhatay ONLF baa ku qabtaa lalahaa. Saacadahan yarare kaasiyada xataa gabdhuhu heer waxay gaadheen ay ka caagaan, gabadhu ayna xidhna marsan karin, gabadhu ayna isqurxin karin, gabadhu aynan odhan karaynin badee ruux baniaadan ayna u ekaan karin. Marka taasaa waxay kaliftay in dugsiga Eritrea Sayid Cabdiweli la sameeyo, annaguna halka aan tababarkiiyo hayaankanagii halganaan kaga sii birno, Sidaamo. Marka
Tababarka intay ku jirteen?
Tababarkaas, Sidaamo, waxaan ku jirnay 3 sano iyo 4 sano, hadda ma kala cadeen.
3 sano.
Aduu 2002diina waan tagnay, 2005tiina waan soo baxnay, Eritrea waan ka soo baxnay.
Waay, Eritrea intii tababarkaad ku jirtay maxaad la kulantay?
Cabdisidaamow, dumar maxaan ku dhahay, dumarkii aad garanayso waxay maxaan ku dhahay lahaayeen iyo dumarka sida dadku ka aaminsan yihiin. Horta dumarku, horta halkan waxaa rabaa inaga faa'iidaysto, Soomaalidu kolka nabadda leeyahay dumarka indha kale ku fiiriyaan. Waxay dhahaan waxani waa gabadh, gabadh maxay gabadhi sheegi kartaa? Gabdhaha iyo raggu ma kala adka, laakiin bini aadmigu shaqsi buu leeyahay, laakiin rag iyo dumar ma laha. Wax rag iyo dumar la dhoomi jiro, laakiin bini aadmigu waa shaqsi sadaanaya, shaqsi gaaraya oo shaqsina un shaqsi adag noqon karo, shaqsina shaqsi jilicsan noqon karo. Gabdhihii Eritrea ku xaalooday tababarka ku jiray, gabdha aadoo adag, gabdho geesiyaala, gabdho birlab ah, gabdha aan naxaynin, gabdha aan istaagaynin bay ahaayeen. Marka halkaa waxaan kula kulanay dee rafaad badan wuu iska jiraa meeshaas, cunto iyo wax badan, xaddi xer ciidan waad garanaysaa wixii dumarku lahaayeen iyo mudnaantay lahaayeen iyo waxaasi ma jirin. Laakiin maadaama Sadaamow waxaan ka cararin uu ka weynaa waxaan xerada ugu tagnay, xeradaas maxaan ku dhahay jannaan u arkaynay, waayo xeradaas xero waxay aad u rafaad badan, iska dhib badan. Xero tababar waad garanaysaa, tababarku siisaba naxariis ma laha. Haddana wax kasta waxaad ku iloobaysaa qofka bini'aadmigu, Sadaamow, wax uu higsadaa jira.
Mowqif baad lahayd.
Mowqif baan lahayn, waayo qofkan gabdhahan da'da yar, qurquruxda badan, dhalinyarada ah, xilligii bini'aadmiga ugu talagalay inuu wax barto, xilligii loogu talagalay gabadhu inay goob amniya oo raaxala ku noolaato, gabdhahaasi way waayeen. Gabdhaha guryahoodii bay ka carareen, waa la eryanayey, waa la dhibaateynayey, waa la xirxidhayay. Marka halkaas wayba door bidayeenba. Marka halkaas sidaanu tababar qurux badan baan kusoo qaadanay, muddaan kusoo jirnay. 2005tii dib baan uga soo baxnay, inay bishii afraad, 2005tii bishii afraad baan dalka dib ugu soo laabtay aan u Sadaamo.
Oo aad ka soo gashay xuduudaha?
Sadaamo, halkaas baa nalaga soo qaaday oo Dhuusamaree meel la yidhahdaan baa ciidanka la keenay. Halkaasaan kasoo baxnay. Waxaan soo marnay, maxaan ku dhahay, deegaanka adigu aad baan usoo rafaadnay meeshaas, ciidanka oon iyo rafaad badan heer maxaan ku dhahay. Horta halkaa waxaan kusoo maray, sidaan oo lagama sheekeyn karo, because Soomaalidu qofku wuxuuna soo marin haddii looga sheekeeyo inuu qaato way adag tahay.
Waay, maxaad la kulantay?
Waxyaalo aad iyo aad iyo aad u adag baan la kulannay. Waxaan la kulannay qof halka ciidanka hubkanagana loogu dhammaystiray. 6 cisho baan soconay oon lugeynayna anagoo biyo iyo baad midna dhadhamin, hubkanagii sanadanadina noo dhammaystirnaayeen. Marka dee waad garan kartaa oonkaa iyo rafaadka intaa la eg, heer la gaadho in uus la cuno, heer la gaadho in kaadi la cabo, heer la gaadho qofku inuu, maxaan ku dhahay, dhirta qoyan ruugo. Halkaas saaxiibo badan oo walaalahan kusoo waaya, Allah u naxariisto, oo halkaa kusoo shahiiday dagaaladan meelaha ka galay. Rag badan oo saaxiibaday baan meesha kusoo waayay oo aad u fara badan. Dhibaato badan baa halkaa nagu soo gaadho oon kusoo marnay. Haddana dee hadaf iyo yool baan lahayno, kaasaa nooga muhiimsanaa. Qofku dee markuu dee meel u socdo, aad go-aan iyo qorsho ku socoto, dee haddana wax aad maha. Laakiin meelahaasi daban waxaan kusoo marnay wax run ahaantii wallaahi bini aadamku wuxuu ka sheekeyn karaa ma aha. Taasaa marka waxay caddaynaysaa, Sadaamow, inayna wax dumar iyo rag la dhoo kala jirin, sababtoo ah wixii halkaa marayey, ragga la socday, qorigooda watay, dagaalamayey, xabadda ridayay, gabdha ay ahaayeen jidda hore ciidanka kaga jiray. Ma jirto dadku su-aalaha u badan la weydiiyo, gabdhuhu qoriga miyay qaadi jireen, dagaalka maad geli jirteen? Haa.
Weligaa xabad ma ridi baa lagu odhanaya.
Yes, gabdhihii Hormuud ee reer Sayid Cabdiweli waa markhaatiga nool. Maanta way joogaan, qaar kalaa jooga, qaar badan baa shiiday, markhaatiga nool weye. Gabadha iyo wiilku isku meel bay xabadda ka ridayeen, isku sibaan u soconay, isku shaqaan ahayn, isku hayaan baan ahayn. Waxaa jira gabdho ragga ka geesisan, xaqiiqatan gabdho ragga ka geesisan oo militariga Etoobiyan dagaalka kula jira oo xataa u xaqiiqsan waaya inay gabdha ahayeen baa jirta.
Waan maqlay sida sheekadii hadda gabadha hadda ka hor caado meel.
Haa, arday yar oo kale, haa, gabadh arday yar, gabadh aad u da'yar bay ahayd.
Dhex galo bal, arda ma taqaana?
Aad baan u aqaanay. Arda gabadh aad u da'yar gabdhaha ayay kamid a. Arda waxay ciidanka kaga soo biirtay Xeryaha qaxoontiga Eritrea Musawac bay kaga soo biirtay iyadii walaalkeed. Halkaasaan tababarka kusoo wada qaadanay. Iyadoo ciidankii naga dambeeyay Cirjir bay la socotay. Ardayar gabadh geesiyada halkaa dee Sadaama waxaa markhaati ardayaro ah shacabkii meesha deganaa. Ardayar waxaa haa, ardayar waxaa markhaatigeeda nool ah bulshadii maalinkaa meeshaa joogtay iyo raggii maalinka dagaalka halkaa kula jiray.
Anoo yar baan
Ardayar gabadh yaroo geesiyada, Allah u naxariisto, iyadii walaalkeed ciidanka iyo Hirsid Cali ka mid ahayn. Ardayar bes ma aha, gabdho badan baa shahiiday oo usoo shahiiday halganka ONLF oo gabdhaha iyaga ciidanka Hirsid Cabdiweli ahaa. Gabdhahaas Allah u naxariisto, waalidiintoodna Ilaahay u gargaaro. Gabdho geesiyaala oo go-aan adag bay ahayn. Bataatanbana gabdhaha ONLF, Sadaamow, gabdha aad u adag, aad u calool adag, geesiyaal aan isdhiibin, Dhibaato badan usoo joogay bay ahayn, hadday jeel tahay, hadday tacadi kale tahay iyo hadday qori tahayba.
Dhibaato badan usoo joogay.
Marka arinta raggu dadku kusoo celceliyaan gabdhuhu xabad may ridi jirin, waxaan leeyahay anigu waa ra'yi xumada ragga Soomaaliyeed weeyaan, waa uquuriwaaga ragga Soomaaliyeed weeyaan, waa arkiwaaga ragga Soomaaliyeed baan leeyahay. Waayo adoo qori qaatay, dhaartay, xidhka galay, ninka raba inuu ku difaaco qoriga kugu ilaalinaya, markaan guriga naga joogay buu ilaalin lahaa, markaan anoo laba jira cararaya buu ilaalin lahaa, jeelka markii la geenaya buu damaanad qaadi lahaa, markiibu cadowga iga dhicin lahaa, markiiba waxay qaban lahaa walaal, markaasuu i caawin lahaa. Laakiin maraan qori qaatay oon tababar soo galay oon anu diyaarsanahay, gabdhihii Reesid Cabdiweli dee cid ilaalinaysa ama cid maxaan ku dhahay waardiga ka haysa ma jirto. Laakiin si guud ahaaneedba hadda waa gabdhaha Soomaaliyeed inta faraha badan raggu su-aalahay weydiiyaan. Hadda waxaa aniga laygu dhahaa ama gabdhaha aniga lagu dhahaa, ma qori baad soo qaadi jirteen, xabadda maad soo ridi jirteen, maxaa soo samayn? Haddaa ciidanku ma meel wuxuu ahaa jamac oo lagu buraanburo, ilaan meesha xero ciidan bay ahayd, dagaal baad ku jirtaa.
Baaruud baa dhacaysa.
Meel lagu buraanburaya, meesha lagu mashaxaraya maynan ahayn. Marka waxaan leeyahay haa, dagaalka waan geli jiray, xabadda waan ridi jiray, waanu la soconay ciidanka. Marka saasay ahayd.
Markii kugu horreysay ee aad dagaal gashay ee tiraahdo maanta aleerahay, maanta gaari godkii way isu dhow yihiin, ma dhacdadii kugu adkayd ad xamili kari weyday tay ahayd?
Wallaahi Sadaamow, marar badan oo nisiri maanta ma badbaadaysid baa jirta, oo maanta waad geriyoonaysaa. Waxaa ka mid a maalinkan dagaalka Shilaabo ku galnay oo kale, meel Dhambacaad la dhuhu dagaal nagu qabsaday oo aad aan gaalada ugu dagaalanayo. Dee baabuur bay wadatay, hub waaweyn baa nalagu garaacayay. Annaguna qoriga ugu weyn wadanay seven iyo wuxuu ahaa barduleel akay iyo waxaasaan ku dagaalamaynay. Marka
maadaama ay fudud yihiin ood qaadi karaysaan.
Haa, maalinkaa waan isidhi. Waxaa kaloon isidhi maalin aan meel Cali Fancad la dhaho iyadana dagaal ku galnayna waan isidhi, gobolka Nogob ka tirsan. Meelo badan oon dagaala ku galay oon islahaa maanta kama badbaadaysid oo kama baxaysid oo ma dhaafaysid baa jirto fara badan. Laakiin markaad qoriga wadatideed ciidan tahay, hubaysan tahay, badbaad iyo badbaad la-aan ma kala jeclid. Waan u taagnaa inaan shahiido ama aanan ka bixin dagaalka. Waxaa jirta maalin dadkii maalinka ila joogay saaxiibada ahaa way joogaane, Allahu naxariista, nin Aadan Bisin la odhan jiray amin casra, annagoo raadeeyaa dhegeysanayna. Marka jabadu aad bay heesaha u nacbaydo. Ururku waxaa dad cibaado ah, muunan ahayn dad heesaha iyo muusiga iyo wax aad mid u dhegeysan jiray. Aad baa waxaa loo nimcaa muusiga, balwadda Haa, dad aad ururku u cibaado badan baa shuruudaha ururka ka mid ahayd: qofkaan salaada tukanin ururka ku biiri karin, qofkaan soomin, qofka micnaha aan acmaasha Ilaahay oogin.
Kitaabo shaqlan baa jirteen.
Haddaad adoo waxba aqoonin soo ururka kusoo biirta, maalinka waxaa laisku dayay farsomaalka in lagu baro, Qur-aanka in lagu dhigo, alif lagaaga bilaabo. Dad ku qalin jabiye waxaa jira hadda ku bogay Qur-aanka ururka dhexdiisa. Marka maalin maalmaha kamid a anoo hees xasaysanaya aan aad u jeclahay, Khadra Daahir leedahay iyo Axmed Cali Cigaal, nin aad u cibaado badnaa oo Aadan Bisi la odhan jiray, Ilaahay raalli ha ka noqday, yaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, gaaraya walaalay, maanta inaynu baxayna ma aaminsanine, adigu kalsoonidaas. Waxaan ku uri haddaan xataa dhimanayo waxaan jeclaan lahaa inay heestaas ii dhammaato. Marka galabkii xabadii aad bay noogu bilaabtay, marka dagaal culus baan ku galnay. Marka markii dambe heer waxaan gaadhay aan raadiinta cajaladii ka saaray aan kala jibiyo oo Ilaahay inuu kuuguba cadhooni dee heestan adigoo dhegeysanaya inaad. Marka waxaa jirta galab badan oo haasadaamowde haa, laakiin anigu maalinka igu xanuunka badan ama inay lumin waxay ahayd xilli aanan hubaysnayn oon ciidan ahayn, Carabi baan ahaa. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa oo gabar waxaa ila socotay Salin Ibraahim Nuur la dhahdo, Sheekh Deeq halyeegii weynaa xaaskiisii, Allah u naxariistay labadooda, Allah u naxariistay, baa amin anagoo joogna magaalada Gebagebo 2009-kii bay ahayd. Annagoo magaalada Gabagaba joognaa waxaa la yidhi waxaa soo baxay baa la yidhi, waxaa soo baxay baa la yidhi ciidan ma isku dhoon leyba ciidan jooga. 10-kii habeennimaan sidaanoo meeshaan ka guura galnay.
Si aan laydin qaban.
Haa, toddoba ruux baanu marka ahayn. Toddobadanadii marka qofkii markaa mangarbariga nooha meelna geynayay yaa waxay tidhi toddobadaa gabadh aniga walaasha iga yar baa ku jirta, gabadh kale oo markii dambe dadkii iska nabadda iska qaatay ahayd baa ku jirtay, oo dad fara badan baan Allah u naxariistay. Nin markii dambe isaguna Shiido Cabdi Aar la odhan jiray baa ku jiray. Marka gabadha waxay tirahday gaarina waa la garanayaa, waa ciidan, markaa xaamilaan ahay, salinna dadka kuma dhex dhuuman karto, quruxdii casiinkan waa la garanayaa, idinku meel kale. Marka saddex waan kala hawl qaybsanay, labadanadii wiilkii baa israacnay, meel magaalada Gabagaba duleedkeeda reer ku jira baanu tagnay. Habeenkii baan heerka iska kor seexanay, aroortii baan aqal galnay. Wiilka markay 12-ka barqanimo tahay buu magaaladan ka hordoonayaa, iska sii jooga. Meeshii baan sidaanoo habeen wiilkii weynay. Markay 5-tii galabnimo tahay wiilkii weynay baan ku uri wiilkii inoo maqna. Markii magaalada wax galan waxba kama soo baxayaan magaalada, cid unbaa gelaysa.
Oo ciidankii baa la wareegay.
Haa, dadba waanu weynay, bini aadan dhaqaaqaya. War bulshadii wadanka xataa dad ari la joogaan weynay. Aniga gabadha waan yaabnay. Aminkii markay 5-tii taan iska cararnay, 5-tii galabnimaan cararnay, aan meeshii ka boodnay. Waxaan sii ordaynay 12-kii maalinkii baan sii cararay, habeennimaan sii cararaynay. 9-kii fiidnimo markay tahay yaan reer meel baqaska la dhaho degan oo heer baqaska deganoo ninkan wasiirka hadda madaxtooyada Xuseen Qaasim nin abtigii ah oo halkaa deganoo qol reer abtiyaashii hooyadii la dhasho halkaa degan baanu habeennimadii u galnay. Aniga gabadhii reerka reer fiican baa nin halkan uga mahad celinay, Maxamed Cadda la dhaho, nin aad u fiican oo khiyaar ah. Wiilkii baa wuxuu yidhi soo fadhiista, ardaygiisii buu na geeyey, meel buu na fadhiisiiyey. Habeenkii baan halkii joognay. Markay tahay barqankii baan geed bilcilo heerka duleedkiisa ahaa naloo dhigay marka gogol halkaa maalinkii o dhan loogu qada karin oon iska harsaninay. Markaan u malaynaya 9-kii barkii tahay oo duhurkiina dhaaftay unbuu nin socdo oo timuhu saa u kala jeexan yihiin, san dadka xertu timaha u kala jeexdaan unbaa nagu soo leexday. Marka wuuna qashqashaaday, wuxuu yidhi gabadhiibu aad ula hadlay, wuxuu yidhi naagtaadan aad mooda inay ajnabiga tahay, xaggeed ka timid?
Aad bay u caddayd.
Aad bay u qurux badnayd, bini aadamka qurux badnaa wuu yaraa hadduu jiro. Aad bay u qashqashaaday. Adi meeshii baanu ka tagnay. Gabadhaas Salim Ibraahim Nuqamaan baa la odhan jiray, halgamaag weynaa Cali Shucaac walaashii baa dhashay, Kawr Cabdilla Fiixiyaa dhashay. Adigu halkii baanu aniyo gabadhii yaan yaab, ninku muxuu ahaa? Salaadii casr markii la adimay bay gabadhii wiilku qabaa nagu tiri soo kaco oo waxaa timaadaan aqalka kaale imaada, sidama waxaad calaf ku leedahay baad cuni, shayna loo kariya casriyaha maanaan cabin. Anigii salaada aqalkan ku galay, gabadhina ardaaya ku gashay. Gabadhii oo salaadii tukanaysa, anna aan tukanayo, 11 nin oo ONLF ana soo jira. Marka labaa nagu soo leexatay, wiilashii inta kale toos bay noo sii dhaafeen. Dee ana markaa minay arkaynin bidhaantayda, gabadhun bay arkayeen. Wiilashii wiil ka mid ah gabadhii la hadhadlay, anigana salaadii baan tukaday, waan soo baxay. Ilaahay amarkiisa go'a markaa dambe gabadha meydkeeda lagu ururin doono go' weyna iyo mooj waxay ku fahmtay go' baan diba doonanayaa. Marka go' bay soo qaadatay gabadhii, go' qarqarka saa u saaratay. Anagoo wiilkii la taagan baa waxaan arkay intan oo kale nin qori baraduleela wata oo macawis sarandoon guduudan, waan xusuustaa, qoorta saa ugu qaba oo qorisaa noogu hay. Markaasaan alla waa gaalad. Marka wiilkaa wuxuu yidhi waxaan la jidhilo baan ku dhahaa gaaladii. Markaasuu yidhi gaaladii ma ahe, meeshan kulan baan kulana waa jabhadii. 5 daqiiqa waxa badana lagu riday. Marka waan hadlo, waxaan ku warar ciidanka dagaalgeli adu dee markaas xaamilana waan ahay, carabina waan ahay, qori ma wato, cadowgeyga iskama celin karo, xabad kuma ridi karo. Adigo aniga gabadhii muddaan cararaynay, ari iyo reerkii iyo bulshadaas dhex yaacay. Waa sideed fiilo. Markaa way dhawaaqayaan Itoobiya agarsalaam isdhiiba oo aad bay u dhawaaqayaan, u qaylinayaan. Waxay sameynayaan waa wax aad loola yaabo. Adi meeshii markaan cabaar ordayna, Allah u naxariistay, bay xabad saalbaba intaa dhabarka iga qabsatay. Marka funaanad weyn oo busta busta waagaa Somaliland ka socotay oon qabay, xagaana way yara dhaxan dhaxan bay ahayd, baa igu ulashay.
Way gubatay.
Haa, geed bay bartanka i diracayga ilaa intaas gogonaan jiray. Way joogaan hadda dadkii maalinkaas goobjooga u ahaa arrinkaas. Marka waan kacay, markaan kacay saa u yar orday baan gabadhi kuri xabadda ka gaba, waxay haddaan istuuro ma kici karo. Marka waxaan arkay gabadhi halkaa usu jeedo, halkaa usu jeestay xabaddii.
Xooggeeda.
Xooggeeda labada boodi ka jebisay.
Ku dhacday.
Ku dhacday. Marka xabadii wax awood badan, qofkii halkaa ujeeda halkaas ujeeda saxar gabadho. Marka saadan dib ugu dhowran xari gabadhiyo labada bood jaban yihiin, gacantaan qabto, walaale ma noole. Gabadh yar ka tagto keligeeda oo Sundus leedha.
Way dhashay.
Way dhashay oo Hargeysa kaga timid. Waxay tiraa, walaale, gabadhaydii Sundus ha iga iloobin.
Hargeysaan kaga imid.
Gabadha hooyadeed iyo aabaheed labadaba sidaa ku weyday, maxay dareemi kartaa waad malinaysaa? Haddii halganka ONLF kolkuu ruux intuu halkaa istaaga caya gabadh ayar, maxay dareemi walaal? Hooyadeed iyo aabaheed labadiiba ku weyday. Iyadoo basna meha boqolaal saasoo kale ah Sidaamo deegaanka Soomaalida ku nool, boqolaal aabahood ku weyday oo maxaan ku dhahaye iyagu aan hadda dadkan waaqac ay fiirinayaan fiirinayno, wax kala garanayno, hanti kale aan lahayn baa jiro, hanti kale aan tabcanin. Sidaano waan adigu halkii anugu markaan in cabaara ordayon keligay ahay, finaanadii baan iska siibay.
Gabadhii halkii baad kaga
Halkii baan kaga tagay. Finaanadii baan iska siibay weyneed, waan iska bixiyey, gambadiina waan iska bixiyey. Maadaama Masar shaashu gudan baan qabay, waan tuuray, go-ina waan tuuray, diracaan qaban halkaasaan ka dilaacay. Marka si lacaga dheeraa bas dirac basitaan qaba, xaamilana waan ahay. Baar markaan marka ordayay, waan ordayay, waxaan arkay, Allahu naxariistanin, maalinkaa Shida Cabdullaahi la odhan jiray oo raan dheer loo ordayaan arkay oo saa uu aayar u socdo, qoriga xabad baa kaga dhigta isaga bixinayo, aayar iska socda kalsooniya, xabadda ninkaa ku socota ma malayn kartid. Marka waan la hadlay Cabdullaahi, Cabdullaahi waan isku soo kama jiray. Marka wuxuu dhaha gabadhii, marka waxaan gabadhii waa la dilay. Marka aad buu inuu dib u ordo damacay. Marka dhab baan sii waan ku qaadi yahay, qaadi baan ku uri. Adugu waan gaadhnay wiil Cabdiraxmaan Gabagaba la odhan jiray. Cabdiraxmaan Gabagaba taariikh badan baan wada leena, waa inaan marka horena jeelka soo wada marin, marka hore kaaga sheekeynay oo kadib nasiib aan ciidan ONLF wada noqonay. Cabdiraxmaan Gabagaba hadda wuu joogaa, halkan aan ka salaamaya, waa saaxiibkii aan muddo dheer soo wada halganay, qadiyad ONLF usoo dhaawacmay, dhib badan soo gaadhay. Haa, wiilkaas iyo wiil kaloo Gorod la yidhaahdo oo isagana ciidanka ONLF-a iyo wiil yaroo Inshaar la dhaho, Allah naxariista, Inshaar wuu shiiday, Cabdullaahi Inshaar buu shiiday iyo wiil yaroo cusub. Markaa wiil kalena way wataan baan kusoo baxay. Marka intooda ay aniga isilnay. Marka markaan wiilashii ku baxay aan mashxarad ku dhuftay, dee wiilashii way nool yihiin, markhaatiga nool, aad baan u mashxarad. Marka wuxuu yidhi, warna calaa beedkuyaashu ninkeedii raanta lahaa bay gaadhay buuri. Way gaadhay.
Waxaa oranaya kii kaa Ciidanka ahaa.
Haa, waan maqlayaa codkiisa. Saan kuu maqlayaa, anu maqlayaa. Marka hore nolol igu qabtaan bareen, xabadda wuxuu xabadda ka joojiyu dhahay, nolol ina markaa igu qabtaan bareen. Warna calaa beedkuyaashu buuri, ninkiibay gaadhay raanta lahaa. Markaas wiil yar qorigii dheeriga habaan anigu qaatay. Markaa meeshaa si qurux badan bay wiilashii naftorayaasha meesha ugu dagaalameen. Inshaar Allah u naxariisto iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gabag iyo Gorod Good, labaduba hadda waxay joogaan gobolka Jarar bay joogaan hadda, way labaduba way noolyihiin. Meeshii aad bay wiilasha u dagaalameen galabkii. Xagga cadceedana annagaa ka haysanay, waa 8 fiilo weeyaan, 8 fiilo iyo shan qof aan markaa nahay, shan qof baan nahay iyo 8 fiilo oo mid aniga iyo qofka shanaad aniga weeyaan. Adi meeshii aad baan ugu dagaalanay. Adi waan ka baxnay. Habeenkii waxaan tagnay kulan baan meesha ciidankii baan ugu tagnay. Meesha rag badan oo taliyayaal oo waagaas meeshaa joogay, qaar nool way jiraan, laakiin ragga intiisa badnaa wuu shiiday. Hadda Mukhtaar Toba la dhihiyo, nin ee la yidhaahdo Maxamed Carabi hadda gobolka Jaro jooga, midna gobolka Qoraxa jooga. Labadaa nin baa habeenka meesha maxaan ku dhahay xaadir ku ahaa. Waxyaalaha mucjisada waxay tahay 100 qof habeenkii iyo 100 option waa lasoo dhigay. Maadaama hooyo xaamilo ahay, cagahaygan saan baa ka foqday hilib ah, in ruux wiilasha iga reeba in helaan way waayeen. Ka war ruux oo dhan annagaa reebayna. Waxyaalaha hadda dadku dhahaan qadiyaddu waa qabiil iyo qadiyaddu reer weeyaan iyo reer baa loo socday, anuu xaqiiqatan reer uma socon. Anu wallaahi dhiiggayga maana reer u soo huraynin, rafaadka anoo gabadha maana reer u maraynin, reer ma aqoonin, waxa ma garanin, because reerahan ka cararay reerka yagaa ka mid ah, reerihii aan ka baxsanay reeraha yagaa ka mid ah. Ma jiro wax reer la dhaho i caawinayay, ma jiro wax reer la dhaho ku tiirsanaa. Reerka keliya lahaa wuxuu ah ruuxa waxaan aaminsanahay ila aaminsanahay i qarinaya maalinkaasi daani kolka biyaha iga waraabinaya anoo ila mowqifka ah midaan hooyo xaamilo oo rafaadsanahay. Ilaa halkan aan uga mahad celinayo, marar badan aan sheegi doono, aan rajeynayo abaalkiisa inaan gudi doono. Ilaahay khayra siiyo. Doodi la dhaho, nin geesiya oo go'aan adag, sharaf badan, ninkaasaa tunka i ritay.
Ku qaaday.
I qaatay sagaal tunka muna igu qaadan, yani anaa mas'uuliyaddeeda qaaday yidhi. Adduunka afarta koono geedkii gaalada way isleegyihiin, geedkii ciidanku way isleegyihiin, meel hal ruux qoobsaa u dhiga malaha. Hal ruuxa dhangada turta ciidan bay ku dhacaysaa. Sagaalka habeenimo halka iga soo dhaqaajiye, sagaalka habeenimo. Hadda iyaga gudcurkoo kale habeenka maaragtay caddada ah ma jecli, cadooyinka aan waa necebahay cadooyinka, xataa ilaa hadda anu caddada kama helo. Dadku soo caddada ma jecla, caddada iyo bahalka feenka la dhaho galow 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 dhah, labadaba aad baan u nabca.
Waxyaalihii dhagahayga aad, maxaan ku dhahay, ugu soo dhici jiray fiin ba aad u jaw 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 jaw. 12-ka habeenka aniga ninkii waan isqoob eryanin. Salaada subax buu reerkiisi islaantiisi ku garaacay albaabka, gow gow gow, albaabkii daahib la dhacay dhangad. Marka way soo bud islaan fiican oo misba la dhuhu qabi jirayo. Marka islaanta way iga naxday, war islaantan aad wadatay aminkan qaawan qaawan waxba maxay sidaan ahay. Marka gogoshiisi baa la ii goglay. Islaantii waan xusuustaa, ninkaasi geesi u ah. Islaantiisi buu ku yiri, gabadhaa bini aadan iska day, hadduu Ilaahay ogaado adaa dhiman buu ku yiri, lama ogaan karo.
Halkaa ku hay.
Banaanka iftiinka ma soo istaagi karto. Waxaa laga qaranaya waa reerka iyaga la deganaa. Dad soo iyaga lama degano, bulshada lama degana. Bulshada laga qaran waa kuwii hadday arkaanba option ka horey qaadan waa inay gaalada isoo sheegaan. Option Kale ma yaal, xaamilana waana.
Xaamilana waa.
Meeshii baa laygu hayn jiray. Galab galab ka mid ah anoo reerkay sida u jooga yay saddex nin oo jabhada nagu soo baxay. Sada wiilashu nagu soo baxay baa xabad nagu bilaabatay. Markaasaa waxaan maqlay qabta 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 aad u dhawaaqay.
Adiga ismooday.
Haa, marka waxaan galay xeradii ariga, waxaan qaatay digahare iyo xeradii ariga. Markaasaan bisinkan carabka saaray, bisinka oo khayr badan ku jira, bisinka iyo adkaartii waxyaalaha aadka ugu fiican wey. Marka colaaduhu iyo dhib ku jirana waa markuu shaqsigu Ilaahay ugu dhow yahay, waayo waad cibaadaysanaysaa mar walba. Qof waxaa tahay ma maantuu dhimanaya ma berri buu dhimanayaa. Waxaan qaatay digahare. Markaasaa noo dhaafeen bay wiilashii mid kamid ah ku dhacday duleedka. Markaasaa 12-ka habeenkii markuu dhurwaagu muu isdhahaba indhahayga hurda kusoo dhaco, waxaas dhahay meydkii dhurwaagu cunayaa. 12-ka habeenkii sidaanow saasaan waxaan ugu tiirsanaa udubkii aqalka, aqal udub dhexaad bulee xamlana waan saasaan ugu tiirsanaa. Salaadu waagu anoo fadhiyo ii beri aroortii baan soo booday. Marka waan arki waay wiilka meydkiisa, waxaan arki waay in ruux ku dhacday waan arkay, dhiig baan aragnay. Marka waxaa ila socda wadaadkii iyo dhowr ruux oo kale. Yaa waxaan maqlay tuka waaq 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 tukaa aad baan Haa, sababa wiilka meydoo yaala tukiyo ku kor wareegaya.
Wiilkii dhintay.
Halkii baan wiilkii, Allah u naxariistay, wiil yar oo dhalinyaro aad u yar buu ahaa. Halkii baa wiilkii god yar loogu qodo, lagu faarfaarayo, lagu maxaan ku dhahay, lagu ridayo, halkii lagu aasay. Dagaalada kale iyo waadka wuxuu ahaa kaa kala dhaafay Sidaamow ee waagaan soo galay gobolka Jarar baan dagaal aad u adag oo aad u adag baan meel waxaan ku galay ee dhebiga la dhaho oo duleedka magaalada Dhagax Buur ah. Meesha waxaa nagaga shiday dhowr iyo labaatan nin. Dhowr iyo labaatankii habeenkii subaxii hal godaan ku ridnay, hal godaan ku ridnay. Dagaalka dagaalkii ka horreeyey oo la 3 cisho u dhexaysayna dagaalkaas salaad subax buu nagu bilowday, salaadii maqribna uu naga istaagay. Hal subax jumcay ahayd, hal saac oo subaxnimo dagaalkaasuu nagu bilowday. Allah u naxariistay nin Yuusuf Kulle la odhan jiray oo ilaa kuu naxariiso madibu ninkaasi ah yaa wuxuu yidhi subaxii buu kitaab soo akhrin buu nin Sheekh Faarax la odhan jiro maalinkaas shiidi doona, labada shiidi doona maalinkaas. Yaa war maanta Yuusuf maxaa lagu sheegay? Markaasuu yidhi inaan shahiidi baan u malaynayo, ma garanayo. Gaala maxaa bisan marka wadanayo aanu maalinka hore soo qabanayo aanu haysano, maalinka hore soo qabanayo aanu wadanay. Adigu meeshii ciidan badan baa naga shiiday. Halkii baanu marka dhowr iyo labaatan ku aasnay maalinkii oo saaxiibadaya. Habeenka rag badan oo dhaawacaa noo daadsanaayo. Habeenadan aad u sinacay bay kamid tahay fiinka iyo cadada iyo aad aad u fiinku galow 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 dhoo. Fiinku waa shimbir yaroo dadka dee miyiga kusoo koray iyo dadka reer miyiga garanaya. Dadda inaad dhalinyaro da'yaroo magaala iskaga koray baa tahay inaad garanin baa laga yaabaa. Fiinku waa shimbir aad u dhawaaqa. Ega hadduu hub dhaco miyi baynaan joogine aad buu u dhawaaqa, galow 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 buu dhahayo. Fiinka iyo cadada berigaasaa noocay marka wallaahi.
Markaad nacday bay ahayd.
Markaa nacay bay ahayd, hawlo dheer bay ahayd. Waa ilaankan xataa fiinka codiisa ma jecli. Marar badan hadda miyiga ku laalaabtay waa fiinka codiisa iyo waa waxyaalahan dhibsaday ka mid tahay. Fiinka iyo tukaha iyo ma jecli cidooda. Waa waxyaalahan xawayaanka cidooda waxaan ugu jeclahay shimbir food cali dhoore la dhaho oo qoqooq dhaa maaragtay.
Xagga sare kule.
Haa, kuwa kule.
Yuulka.
Wuu sheegaa, gaaladu nuu sheegi jiray.
Waay.
Waaq markuu dhaho waxaa la way soo socotaa, laakiin coq coq hadduu dhaho waa lagula joogaa. Cadowgu wuu kula coq coq markuu dhaho hoostaa taagan yahay ninkii ama gaalahaasna wuu kula joogaa Ilaahay amarkiisa. Laakiin waaq markuu dhaho way soo socotaa wey. Hadduu coq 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 dhaho waxaad maqli warina kale wara coq in la joogtaa.
Dhirtii iyo waxaas barateen, xayawaankii oo dhan.
waxyaalaha Ilaah. Haa, waa isbaranay xawayaanka, dhirtii oo dhan baan isbaranay. Wala xawayaanka maba aanan ka cabsan jirin weligay, libaax kama cabsan. Hadda sidii baan ahay, libaaxa kama cabsado, maska kama cabsado, geedaha kama cabsado, kama cabsado. Waayo waa intaa aan halgan kugu jiray hal ruuxoo libaax naga cunay ma jiro. Soo awoodda Ilaahay ma waa tasarufka Ilaahay. Hal ruuxoo libaax naga cunay, hal ruuxoo mas naga cunay, mas naga dilay, hal ruux oo wax kale naga dilay ma jiro. Qofka dhintay waa qof xabad dishay. Marka waxyaalaha kale oo dhan waxaan odhan karnaa saaxiib dhow baan ahayno, ma aynan wax dhibaato ah maynan nagu haynin Sidaamow. Marka waa kaas.
Jacaylka iyo rafaadkaa wada dhashay sidaba. Waxa jacaylka la yidhaahdo rafaadku la dhashay. Hadda maba odhan karnaba dhalinyarta hadda joogta ama Soomaalidu jacayl waxa la yidhaahdo magaciisa unbay garanayaanoo dee waa dad dad ku dayanaya. Jacaylkoodu maaha wax saxa. Waxay ku dayanayaan Hindiday filimada ka daawadeen, waxay ku dawanayaan Turkida filimada ay ka daawadeen.
Iyo baloog baa la saaray.
Alyacna waa wax ay aflaanta kaga dayanayaan. Xataa ereyada hadda si saxda ay u adeegsanayaan dhalinyarada adduunka maanta ku noole Soomaaliyeed waa waxay dadka ka dayanayaan. Wax jacayl rasmiya maaha, laakiin jacayl macnihiisa waxaa garan karaa qof intuu jacayl dhab rasmiya ku dhacay, haddana qof ku jeclaaday waayey fursad uu 5 daqiiqo meel kula istaago. Jacaylkii ONLF horta anu waxaan odhan karaaba dadka in buug jacaylkooda laga qoro dib loo firiyo u baahan ONLF bay ahayn. Jacaylka aad baan isugu fiicannahay, wax badan baan jacaylka ka naqaanaa baan odhan karaa. Waayo anigu dadku waxay inta badan dhahaan gaari samada furan bay dhalatay. Jacaylka dadka waxaa laygu tiriyaa dadka helo jacaylka ee jacaylka dadka weliba hadda isjecelaan ogaa inuu jacayl rasmi ka dhexeeyo, waan u ixtiraamaa, aad baan u ixtiraamaa. Marka anoo ciidan oo jacayl igu dhacay aniga, askariyad oo hubaysan oo qori wata oo laga yaabo qofkan jeclahay inaanu waxaanu is aragna sikin inuu yahay, daqiiqad inuu yahay.
Inaad isha qac isku siisaan.
Qac isku siino.
Oo idin wada hadal.
Haa, Eritrea oo kale hadda markaan joognay boolis bay lahaayeen, gabdhaha iyo ragga waa la kala ilaalin jiray, laisma arki jirin.
Xerada tababarka.
Haa, marka waxaa laga yaabaa in ama maalinka Sabtida ama Axadda yaa la is arkayaa, warqad yar baad soo qori. Marka goobta kubadda lagu ciyaaraya laysugu yimaado Eritrea, waxaa la wada ciyaari jiray Orom, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyada kale meesha ku tababaranayo o dhan. Marka de markaad warqadii oo jacayl ku xidhanaya soo qortaa, waad u tuuraysaa wiilkii moogta, waad u tuuraysaa.
Waad kala xidhan.
Haa, waad kala xidhantiin. Maalinka maalinkeeda isagona kuusoo tuuraya marka.
Xaggeeda dambe kusoo
xagga dambe kusoo qoraya. Haa, hadda wax ka banaan yihiin. Sidaasoo kale halkaasoo kale ruuxu istaagaya oo kaa fogaanaya. Meel barkada biyaha laga dhaansan jiray waxaa jirtay dhalinyaradu ay adeegsan jireen oo kale inay fool isu afuufi jiray oo halkaa jacaylka la isaga tegi jiray.
Intaa waxay la isugu diri jiray.
Haa, saa in la dhihi jiro intaasoo kale inaad qarni ku qado oo kale. Kadib dee waxaa dhacay Haa, waayihii caqabada dadkii sidii ahaa isaa isu jeclaa ee xaaladda isla marayay waa la kala qaaday, ciidan baa la noqday, waa la is waayay.
Ilaa qofkii arki maysid.
Marka jacaylku markaad ciidan tahay waa wax aad u xanuun badan, waana wax aad u macaan. Jacaylka macnihiisa qofkaasaa garan kara. Hadda dadku waxay ku dhihi gabadh inaad xalay la joogtay, caawa la joogtay, maanta cunto la cuntay, berri aad arkayso, caawa WhatsAppka in yar kaa arki waayo, waxaad leedahay waan jeclahay. Waxaa jacayl ama jacayl waxaa la odhan karaa qof aad jeceshahay oo 8 bilood inaad arag laga yaabo, oo 8-daa bilood markii ugu dambeysay hadaanu ereygu ku yidhi, 8-daa bilood ba qalbigaaga ku jira, ka waran.
Oo qofkii waa ciidan oo xabad buu gelayaa,
Waa ciidan, xabad buu gelayaa, inuu shiido baaba laga yaaba, isaga ku shiido.
Oodan ogeyn.
Haa, boqolaal. Haa, waxyaalaha yaab kale waxay tahay 8-daa bilood ninkii kaa tagay jeclayd, 8-daa bilood eraygii ugu dambeysay markaad kala dhaqaaqaysan ku yidhi qalbigaaga ku jiraya. Allah u naxariista, anigu wiilkan wiil baan aad u soo jeclaaday. Saacad walba waan u duceeyaa, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Ninkaas Xamdi Cawiil Bedel baa la odhan jiray. Allah u naxariisto, waan u duceeyaa daqiiqad walbaan joogo. Waan rajeynayaa inuu Ilaahay janno firdowsa ku irsaaqo. Nin geesiya, go'aan adag, sharaf badan, qurux badan, caqli badan, garasho badan, naxariis badan, qiimo badan. In kasta oo qof bini aadana Ilaahay wanaag ku sunto, qof wanaag ku suntan buu ah. Salaad kastoon anigu tukado, daqiiqad kastoon joogo, minid kastoon joogo, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay janno firdowso ku irsaaqo, Ilaahayna qabriga u waasiciyo. Waxaa laga yaabaa inaad qofka isjeclaydeen inaad maanta idinkoo fiilada ciidanka ku wada jira, adna fiiladaa ku jira, isna fiiladaa ku jiro, isagoon hadalka kula soo gaarin in midkiinba meel lagu tuuro oo midkiinba laba kala ciidan, haa, isagana ciidanka raaca, adna ciidanka raacdo.
laba aag
Wax meesha ma yaalo, waxyaalahaas iyo hawlahaasi ma jiraan, waa saasaa lagu kala dhaqaajinaya. Oo ereyga ugu dambeeye qofkaasi ku yidhi, ee ereyga ugu dambeeyey qofkaasi maxaan ku dhahay ku yidhi, qalbigaa ku jiraya. Ciidanka waan laf korku kala tegayo halays wuxuu u lahaa Allaha macnaa mackum wax la yidhaahdo, Ilaahay idinkana maciina ha noqdo, annagana macanaga ha noqdo. Marka ereygii ugu dambeeyey oo ku yidhi ee Allah macnaa mackum iyo ereygii ugu horreeyey uu ku yidhi qofkaasi isku si maskaxdaada ugu jiraa. Waxaad ku iloobaysaa maalinka dambe ku yidhi ku laakiin inta 8 bilood hadduu kaa maqnaado, 9 bilood hadduu kaa maqnaado, waad xusuusanaysaa.
Kaa maqan. Ereygaas waad xusuusanaysaa.
Warqaduu kuu qoray oo kale, maxaan ku dhahayay, Waa qalbiga ku jiraysaa.
Eritreaad ka timaadeen?
Eritrean ka nimid, waan kala lunay, waan rafaadnay, muddo dheer baan kala maqnayn. Kolkii dambe laftirkeeda maana fursad wada helino, aad baan u kala howlgalay, waan isweynay. Habeenkii iskuulkaya dambeysay, galab habeen galabkaan is arki doonay, habeenkii ka horreysay baa meel kulanaan isugu nimid gobolka Erer agtiisa, Fiiq meel la yidhaahdo. Marka aniga ciidan 25 nina raggii ururka uga adadka abaa la xulay. Marka anigana waa lay raaciyay. Waxaa layidhi magaalada Fiiq waad tegaysaan, waxaad kasoo fulinaysaan howlgal magaalada. Marka markaan meeshii ku kala tagnay ee aan anigu tagay, habeenka halkii baan ku dardaaranay, insha Allah waan soo noqon doonaa, wax walba way inoo wanaagsanaan doonaan, howlaheena hadda kadib culayskaan saari doonaa. Sidii baan ku kala tagnay. Marka Anagoo ciidan ahaa.
idinkoo ciidan?
Ani habeenkii ciidankii baan raacay 3 beri meel Fiiq duleedkeeda dhinac Shariif waan halkan uga mahadcelinay, Cabdiraxmaan Shariif baa la odhan jiray, Shariif Cabdiraxmaan. Nin Shariif kadib waan arkin, insha Allah waan rajeynaya Shariifkaas inaan arko. Baa meelna geliyey laag ahoo halkii baan ku jiray dhowr beri. Magaaladii baan 3 beri soo joogay. Maalinkii dambe magaaladii halkii baan magaaladii Fiiq baa haartay, maalinkii lasoo magaaladii habeenkii baa lasoo galay. Habeenkii adi meeshii waan rafaad badan iyo adugu dhib badan Lagama sheekeyn kara, aad baan u rafaadnay.
Dhibaato iyo dagaal badan.
Magaaladaas waxaan ka duubtay cajalad jacayl ahoo Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal.
Heestii?
Heesihii, haa.
Tay ahayd?
Marka waxaan jeclaan jiray tan tiraada: Hadduu ciribta hoosiyo adba caynka kuu jaray, anigana cagtu ii duleeshay ahaa. Heestaas baan aad u jeclaan jiray. Axmed Khadra Cali Cigaal iyo Khadra Daahir iyo waxaa qaadan umalaynaya Axmed Cali Cigaal. Marka raadi yaro saa la isugu dhajiyaa jiri jiray. Marka raadihii baan soo gatay, cajaladii baan soo duubtay, intaan fursad dharkii Heestii baan soo duubtay.
Heestii baad soo duubatay.
Maalinkii baanu meel hadhsanaynay. Raggii maalinkaas goobjooga hadda way joogaan, alla qaar baa kamid ah, Khadar Sheekh Cali wuu joogaa, nin la yidhahdo Khadar Maxamed Sheekh Cali. Marka maalinkii baanu meeshii, maxaan ku dhahayay, Maki Xaaji waa joogaa isaga laftirkiisu, rag badan baa jooga maalinkaa xaadir ahaa. Marka meeshii baanu habeenkii baan adu maalinkii oo dhan baan sii soconay, habeenkii oo dhan baan sii silicsanayn. Intaa cajaladii ma tuurin, intaan rafaad ku jiray, dagaal ku jiray. De waad dareemi kartaa dharkaan usoo gado, dhar tolmo oo futishaar cagaar oon soo gaday iyo kabii buurka waan xambaarsanahay, dhabarkaan ku sidaa, maba culays xataa inaan xambaarsan.
Wiilkaad jeclayd baad soo iibinaysaa intaasoo dhan.
Waxaa marka wiil Daahir Alwasan la dhahay aadi dacdo, wuxuu yidhi intaan arkayay ee la dhaqaaqi lahaa gabadhaasi dharka ay ku raran tahay ma dareensan. Yidhi alla ilaah waxa gaari hayay, yidhi anaga hana gelin.
Waa jacaylkii.
Marka haa, jacaylka culayskiisa. Marka adig casarkii baan meelaha kusoo dhaadhacnay, Xamdi iyo saddex wiiloo kale nagu hor yimid, meeshii baan iskugu nimid. Adu Xamdi halkaas ayagu dambeysay meeshii.
Marka aad kulanteen?
Marka aan kulanay isugu kaana dambeysay. Howlgal culus baa noo bilowday xal howlgalkaas.
Dharkii iyo Marka alaabtii aad waday
Dharkii alaabtii waan siiyey, wixii waan siiyey. Alaabtiisi waan ku wareejiyey, waan siiyey. Halkii baan ku ban aniga Xamdi iskugu kala dambeysay. Halkii casarkii markay Xamdiya naga tageen, Xamdi meel Xamara la dhuhu aaday iyo qurac meedal iyo caradaasuu u kacay. Lix wiil baa la socday, annaguna toos baan u socono rugti ciidanka oo meel jeerinka la dhaho ku taalaan tagna annaguna.
Markaad dharkii siisay ma ballanteen?
Waan ballanay, haa. Inuu 3 habeen maqnaanayo.
Kadibna?
Markuu soo noqdana dee aanu howlahanagii horey u gelinoon Wax walba dhammaanayaanba, ma waan isku meersanaynba gurma aan howlahanagi dhamaysanayno.
Isguursanaysaan.
Marka aanu heerkayga tegayo, heerkanagi tegayno, waxaasoo dhammaan markaa ku heshinay. Adigu halkii Xamdi casarkii markuu dhaqaaqay wuu turunturooday, laba naxariis. Marka wuu kufay, ana waan turunturoodan kufay. Nin Deeq Mahad la odhan jiray, ilaa raali ka noqdo shiidaa, wuxuu yidhi: "Cagaa war waa maxay kuftidan isku marka kufteen, maxaa jira?" Marka intuu dus baa noogu soo dhowray, wuxuu yidhi: "Howlgalkan adag bil waa howlgal la dhaho, ma ku kala tagnaa mase waan ku wada tuuranaaye? Ma ku kala ku tuuran xataa yani shahan ma wada karsanaa mase waan iska daynaa? Fursad kale ma jirto, wax kale lama karin karo, waa shaaha keliya.
Bas.
Shahan ma wada karsanaa mase waan ku kala dhaqaajinaa weye." Marka waan kala tagnay.
Waa Turunturooteen.
Waan turturay, waan kufay. Halkii horta Xamdi iigu dambeysay. Marka Xamdi 3 beri naga maqnaa, waxna aanaa maqlin. Ikraan Daahir gabadha la yidhahdo iyo gabadha Arda Khaliif la dhaho iyo aniga, saddexdaasaan gabdha ciidanka kula joognaa. Meesha kulan baan ku leenahay. Taliyihii ciidanku ka mid ahaaye kulankaasuu kasoo qaybgeli lahaa Xamdi Cawil.
Inuu soo noqday ahayd.
Inuu soo noqdeed, haa. Een ku meeshii iskugu nimid. Marka waxaa jirta heesan aad u dhegeysanayo Khadra Daahir leedahay oo ay leedahay: "Ma yaqaano suuraha beentiya sasabadee, maaniga waqtiga sugin mase waayahaa sida kaan sugaya u baxay." Yani maxaa ku dhacay qofkaan sugayay dee? ballanta lalahaa.
Saddex cishaan ku ballansaneen, kadib soo noqdo, arooskii hawlihii kale aad guda gashay.
Saddex cishaan ku ballansanay. Marka waan waaya haa. Dee haa, marka Adigu maxaan ku dhahay, halkii markii aan dee casarkii bay gabdho meel jeerka nooga yimaadeen. Marka anoo saantaan qoriga ugu tirsanahay warwarsan, markaad qof jeceshahay, markaad qofka aragtoo kale yar kolka kuugu horeysa qofka saa ugu soo baxday yar si qof naxay baad noqonaysaa, soo maha? Waxaa laga sidaanaada jacayl aad uga garano jacaylka oo kan updatekeeda oo la wada joogay jacaylka Jacaylka halista ah.
Kii hore iyo kii dambe uu isugu jira.
Kolkaad qofkaad jeceshahay si dhaba u jeceshahay, waxyaalahan Soomaalidu isticmaalaysa maaha organiga ee Hindida laga jilaya maaha.
Aragtida kugu horeysa waad naxaysaa.
Hindiga rasmiga Qofka waad naxaysaa sidaad wax kugu dhaceen oo kale, ruuc baa kugu dhacaya. Jacaylku waa ruuc baan odhan karnaa, waa xanuun dhab ah, waad naxaysaa oo meel baa ku go'aysa. Si naxsan baan ahaa. Marmar soo ma jirto sidaan qofku isan waxba ku dhicin, qofku si warwaraya, base dadka talow nolosha iyo habiga iska ahaa, wax un ruuc kugu dhacayaan oo qof naxsan warwarsan oo wax ka maqan yihiin oo kale.
Ood wax sawiranayso. Bedelan.
Saasoo kale baan iska ahaa. Marka gabadh Faadimo la yidhahdo, hadda gabadh oona lafo Jawhar la dhasho, hadda magaaladan Dhagax Buur degan baa nagu soo baxday. Marka waxay tiri maanta nin ONLF madaxa la dilo, waxaa la keenay magaalada Fiiqeed baa la keenay, laba nin oo noola waa la qabtay, ninkaas meyd baa ahaa bay tiri. Walreer anu waan gartay. Habeenkii meeshii kulan baan isugu nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Xamdi Bedel dabadii gaalo badan baa loogu aaray, waan ka gam'ay.
Inuu dhintay baa lagu sheegay.
Inuu dhintay baa lai sheegay.
Turunturadii aad ku kala dhaqaaqdeen
Ayaa isku kala dambeysay aniga Xamdi.
Waxbaa ku jiray.
Hadda waxaan leeyahay waxaa kasoo wareegtay, waxay ahayd 2007-dii, 2007-dii bishii koowaad mise 2006-dii bishii sagaalaad inay ahayd, ma kala garanay. Adi Meelahaas ahayd 19 sano.
19 sano.
Weligay meelo ma xasuustaa, waan xusuusanahay. Ilaahay u naxariisto, waan jeclahay inaan mar walba u duceeyo.
Allah naxariisto.
Wuxuu ahaa walaalkay, muuna ahayn oo keliya aniga jacaylkaygii, muuna ahayn oo keliya qof dee uu xidhiigala dhexeeya, wuxuu ahaa qof walaalkay soo wada halganay, waayo halgan soo wada qaadanay. Ilahay naxariis jannaha ka Ahay, isku mabdaan ahaa marka.
Isku mowqif aad ahaydeen. Allah Intaa kadib noloshaadu sidee noqotay? Dagaaladii hadda aad ka sheekaysay qeybo ka mid a waxaad sheegtay inaad xaamilo ahayd. Noloshaadu say usii socotay?
Intaa kadib dee waan noloshu guurka iyo wax walba waa iska calaf nasiibka, intaad waxaad maad dhalayso iyo waxaad marayso iyo waxaad cunayso iyo waxaan oo dhan wax xagga Rabbi wax ka qoran weeyaan, alxamdulilah. Kadib heer baan yeeshay, hooyo caruur laanahay.
Adoo dhibkii halgankii ku jira.
Anoo dhibkii halgan ku jira. Waxaan xusuustaa sidaanow meel la yidhaahdo Gebagabo yaa anoo ilmo yar sidaa u xambaarsan baan soo heer baa la igaga tagay, heerkii baa soo guuray. Marka 2 beri iyo baan rafaadno, waxaa maanaan markaas waxaan ku dhahay anigu ina dhintana waan aqaanaa, in la dhintana waa in la dhirgana waan aqaanaa. Caawa magaalada Gebagabaan tegayaayo, anigu caawa magaalada Gebagabaan tegayaa. Sidaan magaalada u galaa, magaalada lala wareegay. Dad badan reer Gebagabay maalinkaas xaadir bay ahayn, hadda joogo xaadir markhaati ah.
Ciidanka militariga la wareegay.
Waa lala wareegay magaaladii. Magaalada marka la wareegay, nin shiido Khadar Gaayir la yidhaahdo iyo wiil kaloo naftuura ah iyo naftuura kaloo isna shiido, saddex wiil magaalada lagu soo galay. Wiilashii aad bay gaaladii qaar badan bay ka laayeen. Ha, way dagaalameen si sharaf leh oo geesinimo loo dagaalameen. Anigii ardaa baan taagnaa. Marka gabadh dumaashi igu quman, wiil ilma qabo yaa dhab isiisa.
Saadan u dagaalgelin.
Ha Cararin bay tiri, ha tegin, iska joog. Aniguna adduunka Ilaahay qabashadan ka nac, dhimashadan ka jeclay qabashada, aad baan u la qabto, weliba goob dagaalan lagu qabto waa fidnadeeda. Intaan gabadh dheereed saa u dhigay oo saa ardaa u dhigay baan booday.
Qorigaad qaadat.
Dib uma soo dhowrin. Qangi qori ka qaadan, wiilashii ilama socdaan, wiilashii ilama joogaan, keligay keligay baan booday.
Waad baxsatay.
2 saac oo habeen waan sii orday, reer baan ku baxay. Heerka heerkan saa ugu baxay yaan duleedka heerka istaagay shanqadha. Marka laba qoysoo wada degan bay ahayn oo reeraha iyaga oo nin islaantiisa aada ugu sheekeynaya cadhaa habeenkii iga qabatay. War ninkan muu dheelmada qofta muxuun caawa dhan ugu sheekeynaya?
Aad heerka u tagtid
Aan heerka u geshid oo iska sheekaystaan. Marka gabadh Fariid oo Faadimo la odhan jiro, nin reeraha iyo timi cadda la dhaho qabay, yaan kolba jaqaf isoo baxda, way aragtay, way iga naxday, way garatay. Marka halkii bay i fadhiisisay gabadhaydii yarayd, sidii baan igaga gudhay, sidii baan kaga tegay. Ilma yar baad waan tuuray, dib uma xusanay xataa inaan gabadha dhalay. Waaya halgan waa tii anoo xaamilaa la ereynay. Wiilka caruurteeda ugu weyn 3 sano isagoo jira dhabarka intaan kaga qaaday magaalada Gabagabo aan Hargeysa la kula galay.
Gabagabo Qabridahar afkeeda ah.
Gabagabo Qabridahar afkeeda intaan dhabarka kaga qaaday yaan Soomaaliya Hargeysa la kula galay. Intaa anoon qabiilkayga sheeganaynin, anoon magacayga sheeganaynin, anoo waxa ay dhalay Isaaq baa dhalan oo Isaaq sheeganayo, Habar Yunis sheeganayo, halkaa ku abtirsanayo.
Abtiyaasha waad ku abtirsanaysa, ku
Dadkii dhalay sheeganayo halkaa.
Adigoo ku abtirsanaya abtiyaasha.
Aano dadkii Isaaqay dhalay, Habar Yunis baa dhashay, Isaaq baa dhalay, reer Caynaasha ay dhalan, halka ku abtirsanayo halkaas.
Gaashaamo ah.
Haa, anuu halka ku abtirsanayo oo aniga gabadh halka, anagoo gabadh baan halkaa wada soconay, gabadha iyo aniga anagoon xaggaa iyo xaggaa fiirinin. Marka waa caqabadihii lasoo maray. Haddaad in dadku qofku waxyaalaha kale ee igu xanuunka badan raba inaan sheekadan kugu daro, dadku dhalinyarada deegaankan u dhalatay iyo aqoonyahankan deegaankan u dhashay iyo waxgaradka deegaanka u dhashay iyo dadka deegaankan ka soo jeeda, dadkooda wixii ku dhacay ma yaqaanaan, kuma baraarugsana, ma bartaan, dibna ma firiyaan.
Ma kaydiyaan.
Ma kaydiyaan, ma qoraan. Maxaan ku dhahayay, deegaanka Soomaalida TRC-ga commissionka la sameeyey xog ururin buu deegaanka kasoo sameeyey, xog ururin ballaaran buu deegaanka kasoo sameeyey. Dhammaan waxaa laga soo qaaday xog iyo dheeta rasmi ah dadkii dhibaatada tacadi deegaanka kusoo gaadheen. 11-ka gobol baa laga soo sameeyey, qabale iyo degmo, meelo badanoo la gaadhin way jiraan. Komishinku xogtii hadda gacanta ku hayaa, wuu daabici doonaa, waa lasoo saari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maxafiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida in lagu daro, inay maxaan ku dhahay dhalinyarada deegaanku ay bartaan oy nala riixaan oy meel nala gaadhsiiyaan. Waxyaalaha yaab kalen arkay ee intaan deegaanka ka shaqaynayaan arkay, haddii lagaga sheekaysadaan dhagahaagu ma qaadanayaan. Hadda hooyo ka waran gobolkan Faafanan joogno, gol degmada Goljanno, mee degmada Goljannaad aragtay duleedkeeda maama degan oo hooye ah. Hooyadaas wiilkeedii ayadoo ay dhashay, odaygeedii, dariiqadii wax la baranaysay, xertii wax la baranaysay, halkaasa lagu baabiyo, lagu soo afjaray Sadaamo.
Way dhammaadeen.
Dhammaan waa la laayay. Maamadii qabrigiibuu buul uga dhisan yahay. Waxay Wax ay dhashayna adduunka kuma noola.
Deganta qabrigii.
Hooyadaas buulku qabriga uga dhisan yahay. Hadda waxaan ku iri Sidaano, waan ku tusi doonaa, qabrigiibuu buul hooyada uga dhisan yahay. Ka waran adi ka sheekee.
Waa odaygeedii.
Waa odaygeedii, waa caruurteedii, Waa ehelkeedii oo dhan.
ehelkii oo dhan.
Qabrigiibuu buul uga dhisan yahay. Ruuxii maanta u yimaadaba hooya bay dhihi. Waxay tiri maalinaan la kulannay, waxay tiri dadka Soomaalida oo dhan baan hooye. Waxay tiri hooyada saasa yaa la rabaa inuu buushgareeyo, yaa la rabaa inuu cadaalad u raadiyo, yaa la rabaa inuu ololayo, yaa la rabaa inuu ka hadlo wixii wixii shalay inugu dhacay, shalay wixii inugu dhacay si uuna dib inoogu soo noqonin.
Deegaanka
Yaa la rabaa inuu uga shaqeeyo oo dadka cadaalad u raadiyo? Aqoon-yahanka deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida, cid kasta iyo cid kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hooyadaa keliya ma aha. Waxaanu aragnay gobolka Erer, degmada Xoob, dad gabdhihii iyagoo nool nool saa intii layskugu xidhay naasaha laga jaray ee dabka lagu daray, awlaadday dhaleen way joogtaa. Waad aragtay Dhagax Madow, xabaalo wadareed meel saa looga mara male. Gunagado waa xabaal wadareed, Dhagax Madow waa xabaal wadareed. Dadka intii god la qoday baa dadkii oo nool baa godka saa loogu carinayay oo nafta ku jirto oo nool nool. Maxaan ku dhahayay, isku dhanley dadku iyagoo cabaadayo nool baa la aasay, nolosha lagu aasay. Qurac Mayel waxaa ka dhacay wax laga sheekeyn kara maaha. Xamaro gabdha xaamilooyina iyo hooyooyin caruur xambaarsan iyo rag iyo dumarba inti laysu keenay baa xabad lala dhacay. Hooyo xaamilo ilmaheeda caloosh ku jira ku jirta, ilmaha inuu nool yahay. Waxaa Soomaalida berigii hore waxaa la dhihi jiray oy Soomaalidu halhays u lahayd, dumarku waa birimageydo, dumarkii ciyaalka waa birimageydo. Laakiin been bay noqotay.
Deegaankeena lagu
Dumarkii ciyaalka taargeed bay Soomaalida u tahay, dumarkii ciyaalku taargeed bay dadkeena u tahay. Bulshadeena dumarkii ciyaalkay laayaan, dadka jilicsan bay laayaan, dadka waayeelkay laayaan, welibana ma caawiyaan. Sidaasay tahay deegaanka qofka ku soo koray ee ku barbaaray ee dhalinyarada ah dhibaatada ku dhacday hayb ahaan dad baa loogu caaya, sideemo qabiil baa lagu caayaa, meega baa lagu qaataa, lagu targeysaa. Waxaa la dhahaa qabiilkiina. Wax qabiil ah oo doorta inay dhibaata ku dhacday ma jirto. No, waa khalad weeyaan. Waa wacyi xumo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, waa cuqubo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, waa cuqubo ina haysta Xaalad la abuuray wey.
Waa xaalado la abuuray wey.
12-ka maanta qabyaalad baa laga sheekayn. Halganka gobonimo doonka ee intii la hindiso loo dhinto qabiil baa lagu salayno, qabiil baa lagu riixi oona shuqul ku lahayn, qabiil baa salka loo saaray, waa lagu xadgudbi. Shacabka la dhibaateeyey, gabdhaha la gubay, gabdhaha la silcay, gabdhaha rafaaday, jeelasha xataa qabiil baa loogu magacdara, waxaa la dhihi jiray Ogaadeen, dad gaara lagu taargetsan oo lagu baabiin. Waa khalad waxaas. Marka anugu waxaan leeyahay dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, warda damiirkoodu shaqeeyo. Waxaan ka tagnay Sidaamow dhaqankii aan awowyaashan iyo aabayaashan lahaan jirin. Intii Soomaalidu islayso oo xabad isla haweenka laga leexan jiray oo carruurta laga leexan jiray oo birmageedo erayga la dhaho meeshkooda dhaqanka Soomaaliga weye.
Dhaqankii Soomaalidana waan ka tagnay aynu lahaan jiray. Adduunka casriga iyo cadaaladda adduunkana maynaan gaarin, meel dhexaan ku baabaanoo ku lunnay. Waxa ugu horeeya maanta haddii coladada la beegsanayo waa caruurka, Waa haweenka, waa waayeelka, waa bermageedada.
Haweenka.
Waxaan xusuusanayaa hooyo Muraayad la yidhaahdo oo joogta iyadana degmada Goljanno. Hooyo Muraayad ilaa halka xabad baa ku jirta jirkeeda, xabad baa lala dhacay, awlaadeedana way dhammaatay. Hooyada sawiradeedan hayaa, waxaan hayaa, maxaan ku dhahayay, historygeeda dhammaystiran baan hayaa. Eeg reer Sheekh Cali oo kale, Sucaad Sheekh Cali gabadh la yidhaahdo, reer Sheekh Cali oo kale qoys dhan oo dhegaysan bay ahaayeenoo ka kooban 30 qofoo waxaa ka nool 10 qof ma dhanno. Maanta nolol ma haystaan, hanti ma haystaan, magdhow mayna helin, cadaalad mayna helin, ugarowsho mayna helin, waxaa la haystaan ma jirto.
Maamadii Gunagado ku noolayd.
Maamadii Gunagado waaba saas, dhammaanba Gunagado dad dhan baa lagu aasay. Caruuraha de waxaa jooga rag dhalinyaro oo adiga kuleego hooyadood iyo aabahood iyo wataan hortooda lagu dilaa joogo. Qofkaasi muxuu dareemi? Qofkaa haddaan la soo dhaweynin, haddaan naxariis la dareensinin, haddaan cadaalad la dareensinin, hadduuna xuquuqdiisa helin, haddaan bulshada lagu soo dhex darin, haddii qofkii dhibanaha shalay isaga la dhibaateeyey haddana maanta lasii fuquuqo sidaamo walaalle oo lasii ruuxo geeska la geliyo, dee qofkaasi muxuu dareemayaa?
Dambiir xumo Soomaali baanu nahay dee.
Dambe xumo Soomaali nahay, cadaalad darro badan buu qofkana dareemaya oo qofka wax badan baa ka maqan. Marka si loo helo cadaalad rasmi ah, si dadku, maxaan ku dhahaye, isdhexgal bulsho u dhacdo, si bal dhibkii shalay inugu dhacay uuna inoogu soo noqonin, oo hogaanka berri yimaada iyo ka beriga kala yimaada iyo ka beriga kala yimaada uunan ugu dhirin xasuuqa shacabka, ugu dhirin laynta gabdhaha, ugu dhirin xasuuqa caruurta, waa in wixii inagu dhacay intaan wax ka barano, xogtaa commissionka wado iyo riboodka commissionka intaan dhammaantaan ka shaqeyno, inaan taariikhda deegaankeena iyo historygeena si fiican intaan u barano, inaan u shaqeyno. Inagu waxa Jigjiga waxaa lagaga dhaqmo dhaqanka Jigjiga, Qabridahar lagaga Dhagaxbuur lagaga dhaqmay, Oromiyada intaa inoo jirta jabhad beerada lagagama dhaqmi jiray. Sidaano jabhad bay lahaayeen, sideenoo kale ay ahaayeen, way joogeen, mucaarad bay lahaayeen, cid kastay lahaayeen, loogama dhaqmin, ma dhacaynin, loogama dhaqmin deegaankana si looga dhaqmay.
Saan u duleysanayn
Marka inaga dheeri baa ku jira uu qofka dadka inagu aynu xaalad abuurano oo Itoobiyada kale aynaan, maxaan ku dhahay, aynaan la qabin oo dheeri inagu abaa jira. Marka waxaa weeyaan deegaankan dad badan baa ku nool. Dhibka gabadha Dhagax Buurka joogta ku dhacay, dhibka gabadha Qabdaar joogtay Wardheer ku dhacay, gabadha Gebagaba iyo Marsin iyo Isku Dhoonley iyo meel kasta iyo Gunagado iyo Dhagax Madow iyo Xoob gabadha joogta dhibka ku dhacay, iyo Garloogubiyo deegaanka Soomaalida dhan iyo Marsin iyo Caadiya Lahelow dhibka gabdhaha ku dhacaya ee ku dhacay, berrina gabadha Tulugulo joogto ku dhacaya, berita Gura Dhaamolo joogto ku dhici doonaa. Waa silsilad adduunku, waxaa laga yaabaa adduunku sidan ma ahaanaya isbedel yimaado. Marka
Deegaankeenna meel kasta gaariga dhibaatooyin baa ka jira, dagaalaa ka jira.
Aad. Aad.
Anigu dhowaan waxaan soo maray gobolada koonfurta yaan tegey. Haddayna xitaa jabhad ONLF ahayn oo ayna dagaalamin, laakiin dagaalo kaloo shisheeye galeen intooda badan.
Aad, weliba dadka xuduudaha jooga.
Dadka xuduudaha jooga.
Sida Gura Dhaamoole iyo Dhaawo iyo dadka jooga way dagaalamaan.
Iyadu waxay ahayd sheekadeedu odayaal aan waraysiyo ka soo qabannay, waxay ku leeyihiin dagaala waxaa jira dhacay boqol boqol sano ka hor oo ragga xiniyaha laga gurayay oo ay nimankan kale ee Itoobiyaanka ay caqabada isku hayeen. Soomaalidu isba iyaduna heshiis maaha, dadka inteeda kalena heshiis lama ah. Innagu markayna heshiiska ahayn waxaa ka wakaa wixii waddan ka soo dhacay goobjoog baad u ahayd. Hadda oo waddanku nabad yahayna xuduudaha deegaanka Soomaalida caqabad badan baa ka jirta. Weliba dhibka ugu badan waxaynu isku haynaa Oromo iyo nimanka la yidhaahdo Canfar. Gumaysto kale oo isaguna badana waxaa jira deegaanada kale Etoobiya oo deegaanka Soomaalida faragelin iyo dhibaatooyin badan ka geystay. Etoobiya Soomaali baan ka nahay, waxay noqon lahayd.
Aada weyn. Marka waxa weeyaan tacadiga deegaankeena ka dhacay aad buu u fara badan yahay. Waxaana jeclaan lahaa inaad hadda kadib dadka arrimaha bulshada xuquuq insaan ka shaqeynaya inaad sidaan xoog saarto iyaga hooyadaasoo kale. Waxaad kasoo duubtay wax adigana muhim kuu noqonaya, taariikh kuu noqonaya, hooye Muraayadoo kale, qoladaa kale iyaguna meel fog ma joogaan, gol jannay joogaan, inaad meelahaasoo kale booqataan, inaad baahisaan xogta tacadiyada ka dhacay.
Insha Allah.
Dhammaan waan haynaa, listadii gabdhahaan haynaa, xogihii baan idin haynaa, qoraalkii baan idin haynaa. Hadda buugti baan la dharaaf garanaya oo bulshada lasoo gaarsiin doona baarlamaanka deegaanka. Waan u mahad celinaya dowladda deegaanka Soomaalidaba baa hadda, maxaan ku dhahaa, ansixinaya. Maalin waxaa jirta aan samayno Black Day la dhaho oo 6da Juun ah, 6da Abril, 6da Abril, 6da Abril ah baa dhici doonta oo dhammaan deegaanka o dhan lagu xusi doono. Maalinkii 6da Abril waxaa loo qaatay oo maalinkii dadkii abid ugu badnaa jeelwadan lagu xasuuqay intii cuntada laga joojiyey. Ilaa dad 4000 ka badan baa ku dhintay maalinka Jeel Ogaadeen, oo u badan caruur iyo dumar iyo ragba isugu jira, oon hal qof la dhaafin. Marka dee meelo badan oo tacdi ka dhaci jiraan, laakiin maalinka Waxaan u qaadanay 6da Abril, waxaan u qaadanay sidaasaan u qaadanay. Marka inaad waraysyadaasoo kala duubataan anagu waan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah.
Intee sanaad jamhad ahayd ood qoriga waday?
Wallaahi sidaan intaan caqliyaystayba dee dhowr iyo 20 sano, 30-kii way kusoo dhowdaayba dee. Kolkaan hadda ku dhool 2002-dii baan Eritrea tegey.
Oo inta ka horreysayna
Waa 24 sano ka hor.
Intaa wixii ka horreeyana mowqifka ONLF
Haa. Marka waxaan odhan karaaba waa ONLF waan ku dhex garaadsaday, waan ku dhex barbaaray, waan ku dhex caqliyaystay.
Way gobolladii aad inta badan waqtigaaga aadka kusoo qaadatay kuwa ka mid ahaa?
Gobolka Erer.
Gobolka Gobollada ugu buuraha badan.
Iyo gobolka Nogob. Iyo gobolka Jarar. Haa, buuraha aad u dheer dheer. Weliba Nogob oo kale Kajiid baan ka jeexay oo Cirey baan tegay. Meeshuu meel aad u qurux badan, Cirey ninkii tegay baa garanayay, meel aad u qurux badan wey meeshuu heelaa la yidhi Cirey iyo nin ciilnay dagaanahi iyo ciidda jarareeda carare ina waataanu al xeeb cagaag badan. Meeshuu yidhi heelaale oo meel aad u qurux badan Cirey. Cirey baan tegay, Dulhawd baan tegay, meel la dhaho Aradka Heedaantaan tegay, Kajiid baan ka jeexo, buur aad u dheera. Gabadh hadda gabdhaha iyaga ciidanka ka mid oo Ikraan Daahir la dhaho yaa ila socotay. Buur aanaan ka jeexin oo mindadna waan wada ahayn gabdhahanagii ciidanka haris. Gabadhaan isla soo jabnay waa gabadhaan odhan karo bini aadmiga adduunka ku nool qofka si rasmi ah ii yaqaana, xataa walaalaha iga yaqaana, waxaan odhan karaa waa Ikraan Daahir Barkhal, because waxaan isla soo qaadanay waayo kasta oo halgan. Eritrean kasoo wada baxnay, mindad baan wada ahayn iyadii gabadh Arda Khaliif la dhaho. Noloshee maanaa kala harin. Haddana Ikraan sidii baan u wada soconaa oo waa aan wada joognaa.
Maanta way noosha?
Xaadir weeyaan, markhaatiga nool weeye, waa saaxiibo sida un baan weliba maanaan wax waqti una kala kaxiyo xataa ma jiro. Noloshayo waxaan kusoo wada qaadanay hal meela marka.
Qofka weliba dhibkaas la soo martaan dadka waa iska jeceshiin.
Wallaahi ciidankay reesid, ciidanka ONLF oo dhan oo jecel oo dhib lasoo wada maray oo lasoo rafaaday, laakiin gabdhuhu way kasii xag jiraan. Gabadh marka lagu dhaho bini aadamka waxa kugu dhowaa dumar. Waxaana hadda aana wiilka u sheegin baan gabadha u sheegaya. Aad baa waxaan u jeclay gabdhaha iyaga reesid Cabdiweli eenu ciidanka soo wada ahayn, in dugsiga Eritrea kasoo wada baxnay. Ma rajeynayo noloshayda inaan kala tagno. Waxaan leeyahay waa familkayga ii dhow, waxaan leeyahay waa saaxiibahayga ii dhow, waxaan leeyahay waa dadaan soo wada jabnay, waxaan leeyahay waa dadaan waqti soo wada qaadanay. Haddana waan wada noolahay. Waxaan samaysanay hay'ad annagu aan iskalena gaar noo ah, organisation yar, Hormuud One Organisation baa hay'adda la dhahaa. Waxaan ka shaqeynaa human rights, xuquuqul insaanka. Waxaan u ololeynaa, waan u shaqeynaa gabdhihii dhibanayaasha ah, victimska ah ee dhibka faraha badan uu kusoo gaadhay deegaanka Soomaalida. Kolkii dee wadanka dib loogu soo laabtay Sidaanow, annagoo gabdhaanu ahayn, waan soo rafaadnay, waan soo jabnay. Gabdhahaas xoola mayna wadanka ugu soo laabanin, iyagaa ehelkood loo laayay, iyagaa ehelkood loo eryanayay. Waan soo rafaadnay, waan soo jabnay. Ragga waan ka jilicsanay, waan ka rafaad badnayn. Mar ninkaagibaad waayey, mar saaxiibkaabaad waayey, marna walaalkaabaad waayey, marna adigibaa gabadh duurkii ku jira. Dib markii loo soo laabtay Garab Casa lagu soo xarooday, gabdhaha rafaad badan baa soo gaadhay. Aad baan usoo rafaadnay. Waxa wax raadsada iyo waxa wax raadinaya iyo waxa ordahaya iyo waxa qaylinhaya iyo waxa maxaan ku dhahayay laga sheekaynaya ee waxa walbaba ragga u sugnaatay. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay dadaalkii iyo wanaaggii baa u sugnaaday intooda badan. Ragga wiilasha naftoorayaasha waanu mahadcelinayaa dhammaantood. Laakiin markii aan Garab Cas intaan kusoo xaroonnay oo halkaas dee mudnaantii aanu lahayn iyo dee wixii aanu mudnayn aanu weynay, ee halkaas maxaan ku dhahay bulshada dib loogu soo laabtay, annagu maanaan kala tegin. Waxaanu maxaan ku dhahayay garanay inaanaan kala tegin, waxaanu garanay inaanaan kala hadhin. Hay'ad baan samaysanay, sidii baan isugu sii dhufanahay, haddana bulshadaydanu adeegnaa. Halka waxaan rabaa inaan dad waqtigaygii halgan isoo garab istaagay, isoo maalgeliyey, maxaan ku dhahayay maadaamaan ahaa gabadh halgamaysay, rafaadsanayd, haddana hooyo noqotay, haddana waalid aan lahayn, haddana aan meesha maxaan ku dhahay ehel ugu imanin. Waxyaalaha kale ee igu xanuunka badan waxaa kamid sidaan gabadhii anigu hooyadii aabalaanta igu soo korisay, aniga waalidka i ahayd, aniga isoo korisay. Sidaa markuu isbedelku intuu u dhacay iyo 2020-kii halkan ayar dega laamidan cusub gaari ku dhuftay.
Allah u naxariisto.
Waa caqabadaha iigu xunxun ee noloshayda abid isoo mari doono, waa murugooyinkii abid iigu xumaa isoo mari doono. Hooyola-aan waan kusoo karay, aabalaan waan kusoo karay, wax walba waan soo maray, jeel waan soo maray, dhibaato ka Laakiin waxay ahayd Abid geeridii igu murad badneyd, xilli aan ahay hooyo carruur wadata, wadana waxba uga soo horreyn, dib ugu soo laabatay, wax ka soo horreeyay option uuna jirin.
Xabad iyo dhib iyo dhibaato waa taagnayd.
Maana faraxsanayn maalinkan deegaanka aanu dib usoo nabadu dhacday, dib usoo soo laabanay. Intaa in laga farxada maana dareemin, waayo waxaan ogaa waxa iga soo horreeya ama waxaan u tegayo. Gabadhii aan kusoo hiray halkaa ugu imidna, iyadana markay geeriyootay waxay la soo daristay murugo xanuun badan, dhib fara badan. Erayada u badan dadku ilahaayeen: "Alla gaari way hoogtay, seed u noolaan kartaa, seed u istaagi doontaa, seed?" Erayada ugu badan dadku ilahaayeen ba. Marka waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo xilligii halganan kusoo jiray dad badan oo, maxaan ku dhahaye, aanu aniga abaal badan iisoo galay. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Juweeriye Cali, gabadh la yidhaahdo oo joogta cariga Ingiriiska, gabadh waxbaratay oo deegaanka Soomaalida u dhalatay.
Kasoo jeeda inay reer Qoraxay tahay baan filayaa.
Mee, Juweeriya waxay kasoo jeedaa gobolka Jarar bay kasoo jeedaa.
Waa rajareed miya?
Haa, waxaa kaloo mahad celinayaa gabadh saaxiibaday ah, eedaday ah, Cibaado Daahir Xasan baa la dhahaa, Cibaado Daahir Weyd baa la dhahaa, cariga Australia joogtaa. Ilaa maalinkii aan bartay iyo maalinkaa maanta way garab taagan tahay, saaxiibo dhow baan nahay. Maadaamaan hooyo soo jabtay ahaa, wax badanna iga, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa gabadh ayaduna markaanu organisation ka samaysanayna garab istaagtay, gabadhana dhiiri gelisay, gabadha negativeka iska daaya, horey u socda, waxbaad noqon kartaa na lahayd, nagu dhiirigelinaysay, na garab taagnayd. Waxaa la yidhahdaa Huda Cali Xareed baa la yidhahdaa. Waxaa ka shaqeysaa hay'ad CR la yidhahdo. Gabadha aad baan ugu mahad celinayaa inay hay'adanadu halkaa gaadho, inaan isku sii xidhnaano. Gabadha ayadana aad baan abaal baan u hayaa. Waxaan u mahad celinayaa iyadana gabadh la yidhahdo, maxaan ku dhahay, iyadana hay'adantada aad noogala qayb qaadatay, iyadana Fosiya Cabdiqaadir la dhaho. Cid kasta oo waxaan u mahad celinayaa wiil xilligii anoon lifta ahaa, xilli ciyaalkayga aabahood jalogaadeen ku jiray, ee dadka jalogaadeen ku jiray buu ahaa, aan aad u rafaadsanaa, wiil soo garab istaagay. Wiilka waxaa la dhahaa Muxidiin Cali Xaydar baa la yidhahdaa. Isbedelkusu u dhaxay wiilkaa maan arkin. Cariga wuxuu joogaa Sweden buu joogaa. Dib maana isu maqlin, wejiga weligay mu arkin, wejigiisa ma arkin, ima yaqaan, anigana ma aqaan.
Laakiin labadiina magac baas garanay.
Laakiin anu magaciisa waan garanay, Muxidiin Cali Xaydar baa la yidhahdaa. Wiilkaas waa nin abaal badan ii soo galay, marar badan oo, maxaan ku dhahay, anigoo rafaadsan oo noloshu igu adag tahay isoo garab istaagay weeyaan. Cid kasta, gabdhihii xidhka biyaha iigu keenayay, dadkii soo garab istaagnaa, doodi, dhammaan dadkii xilligii xaaladii igu Adkay foosha anaha aan cararayay, aan rafaadsanaa, waayo igu adkaa, dadkii soo garab istaagay dhammaan halkan aan uga mahad celinayaa.
Dadkaad maalintaad foosha ahayd.
Waxaan leeyahay waqtigu idinma xumeeyo. Ma ihi qof abaalkii loo galay garan waayo, laakiin insha Allah waqtigeeda way iman doontaa. Aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Haddii aadan wax kalood weydiinaysaa jirin.
Gaariyay, barnaamijkeenu halkan kuma xidhna maanta. Odhan maayo barnaamijkani halkaasuu ku xidhan yahay. Barnaamijkeenu wuu sii furnaan doonaa, dib baynu waayo kale isugu soo noqon doonaa. Bulshaduna waxaan ugu baaqayaa dadka Gaari oo kale ah ee dhibaatooyinkan iyo xaaladahan adag ee nololeed soo maray, ee maanta aan ehel iyo ubad iyo oday iyo cidnaba aan lahayn, ee mowqifkii aad aragteen ku dagaalamayey, iyadaa warka idin dhamaysay, war Gaari oo kale hala ilaashado.
Aad baad umahadsantay Sidaan, aad baan kugu mahad celinaya, kaaga mahad celinaya warayskaaga aad igu casuuntay oo aad soo raadisay. Aad baan walaal macaan kugu mahad celinaya, waad mahadsantay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Fursad bay aniga ii tahay oo aad baan kugu mahad celinaya walaalle.
Aniguna aad baan kugu mahad celinaya walaal.